إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم، وجزاكم الله خير. Suuratu Sukhruf waa qur'aankii makigahaa, Ilahay idin barakeeyo. Aayaadkeeduna waa 89 aayadood, walilahi alxamdu. Tartiibkana waa suuradda 43aad. Suuraddii horeynu akhrinay ee Suuratu Dukhaan ayaa waxay ahayd tartiibka suuradda, maxaan ku dhaha, 44aad. Tani waxa weeye waa suuradda 43aad qur'aanka marka laga soo bilaabo xagga sare ee yacnihii Baqra marka laga soo bilaabo. Maadaama aynu nidhi qur'aankani maaratay suuraddani waa suurad makiya, maadaama aynu nidhi waxay yacnihii maaratay ka warramaysaa sidii usluubkii qur'aankii makiga ahaa ayay ka warramaysaa. Baaraka Allah fiikum dhammaantiin walaalayaal, sheergaray, Ilahay idin barakeeyo. Yani maaratay ha soo ururaan walaalaha, maaratay Ilahay idin barakeeyo. Qur'aanka maaratay qur'aanka sidii qur'aankii makiga ahaa usluubkeedii aynu soo maray ayay maaratay u warramaysaa. Ilahay wuxuu uhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Yani waxaa bilowgeegu yahay Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Bismi illahi, magaca Ilahay, Ilahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd yani khalqiga o dhan, Ilahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu uhi xaamiim. Waxay la mid tahay inaynu nahno Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa garanaya yacnihi muraadka looga jeedo suuradda. Ilahay wuxuu uhi walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu ihi Ilaahay, kitaabkii almubiini caddaa. Ilahay kitaabkii caddaa buu ku dhaartay. Waa kow. Muxuu u dhaaranayaa? Sidii suuraddii hore Dukhaan uu ugu soo dhaartay innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, baa Ilahay halkan wuxuu ugu dhaaranayaa innaa jacalnaahu buu Ilahay yidhi. Innaa anagu jacalnaa waan ka yeelay hu qur'aankii, waxaan ka yeelay qur'aanan kii la akhriyaya baan ka yeelay ee carabiyan carabigaha. Qur'aanan waxaan ka yeelay carabiyan, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad maaratay caqli yeelataan oo iimaan yeelataan. Wa innahu qur'aanku fii ummi lkitaabi wuxuu ku sugan yahay kitaabka hooyadii, umulkitaab. Umulkitaabka maxaa la dhahdaa? Waa lowxal maxfuudka. Ili qur'aanka yacnihii waxaa laga soo dejiyey lowxal maxfuudka. Fii umulkitaabi, kitaabka hooyadii buu ku sugan yahay. Ladayna agteeda la caliyun waa mid sarreeya oo xakiimun xigmad iyo maxaan ku dhahdaa u saaxiiba, yacni maaratay maxaan ku dhahdaa toosnaan. Afa nadribu cankum addikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Afa nadribu miyaan yeelaynaa cankum xaggiina addikra xuska maaratay safxan, haa yacnihii mid aanu ka dhaafnay xaggiina, an kuntum inaad tihiin qowman qoom oo musrifiina xadgudbaaya. Allahu akbar. Inaad tihiin qaar maxaan ku dhahdaa xadgudbaaya inaad tihiin. Ilahay wuxuu yidhi waa kow. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelay innaa jacalnaahu, waxaan ka yeelay qur'aanka qur'aanan baan ka yeelay oo carabiyan carabi ah, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaa yacnihi fahantaan. Waa kow. Ilahay qur'aanka wuxuu ka yeelay carabi oo qur'aanku wa inahu isagu fii ummi lkitaabi, kitaabka hooyadii oo looxal maxfuudkaabuu ku sugan yahay, sida Ibnu Cabaas ku fasiray. Ladaynaa agtayadana kitaabkaasi isagu waxa weeyaan la caliyun mid sarreeya oo makaano iyo sarrayn u saaxiiba ahoo xakiimun xigmad u saaxiiba iyo toosni. Ila qur'aanku waa xakiim. Innahu la qur'aanun maaratay kariim baynu soo marray, fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudaharuun baynu soo marray, tanziilun min rabbi alcaalamiin baynu suuratulqaaf ku soo marray. Haa, waxaa kaleynu soo marray inuu Ilahay yidhi kalaa inahaa tadkira, qur'aanku waa waano, faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara kiraamin barara qutila alinsaanu maa akfara baynu hore usoo marray iyana. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi afa nadribu miyaanu yeelaynaa cankum xaggiina addikra safxan an kuntum qowman icmaar musrifiin, ay ataxsabuuna an nasfaxa cankum, ma waxaa moodaysaan inaanu iska kiin dhaafayno oo falaa nucadibukum anaan idin cadaabaynin. Haa, walam tafcaluu ma maaratay maa umirtum bih, idinkoo amarkii Ilaahay diiday Ma waxaa moodaysaan in layska kiindaynaayo? Saasay ka dhigantay. Ilahay wuxuu ihi: afa nadribu cankum dikra safxa, yacnihii ma waxaanu idinka dhigaynaa wax intaa iska noolaataan gebi ahaanba, waxay doonaanna iska sameeyaan, aan lasoo hadal qaadin oo layska dhaafo oo gebi ahaanba yacnihii aan la ciqaabin oo aan la xisaabin, miyaa ismoodaysaan in maarata saa laydinkaga tegayo? Afa nadribu cankum, miyaanu yeeli oo idinka tuuri, dikra xuska, safxan, yacnihii yani gebi ahaanba inaanan idiin aaba yeelin oo safxad wixii laydinku qoray iyo wixii guudkiina aad samayseen ma inaan wax xisaababa aanay idinka dambeyn miyaa moodaysaanoo gebi ahaanba saa laydinku dhaafayo? Waxay aayaddani la mid tahay aayadda Ilahay yidhi: afa xasibtum, ma waxaa moodaysaan, annamaa khalaqnaakum cabatha, inaanu cayaar cayaar idiin abuuray, wa annakum idinku ilaynaa xaggayga laa turjacuuna, idana soo noqonaynin. Marka Ilahay wuxuu yidhi: afa nadribu cankum dikra, miyaanu idinka dhaafaynaa xuska gebi ahaanba safxan, yani miyaanu idinka daynaynaayo, miyaanu maarata iska kiin daynaynaa, an kuntum inaa ahaateen qowman musrifiin, idinkoo xadgudbay. Arrintu sidaa maaha. Ilahay wuxuu uhi: wa kan badana arsalnaa intaan soo diray nebiyin, maaratay nebi intaan soo diray, fil awaliina, kuwii hore tegey ee xaqa diiday. Wamaa ya'tiihim, ma iman, min nebiyin, nebi kuwaa uma iman, kuwaa hore nebi uma iman, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga yasdahziyuuna, qaar ku dheeldheela. Qur-aanka aada u dhegeysta walaalayaal, qur-aanka aada u dhegeysta, Ilahay idin barakeeye. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay buu Ilahay yidhi. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay, ashadda, kuwii daraa, minhum xaggooda, badshan, qabashada. Wamadaa, waxaa socday, mathalu lawaliin, kuwii hore masal la mida baana socday. Wala in wallaahi sa'altahum, haddaad weydiiso nabiyullaahi Maxamedow, man yaa abuuray, khalaqa samaawaati, arlada iyo wal arda, dhulka yaa abuuray, layaquuluuna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray, alcasiizu, ilaaha qaalibka ee xoogga badan, alcaliimu, cilmiga badan. Alladii, ilaahay baa abuuray, jacala, yeelay, lakum idinka, al arda, dhulka, mahdan, yacnii gogosha idinka yeelay ballaadhan ee ku socotaan, oo wa jacala lakum, idin yeelay, fiihaa, arlada gudaheeda, subulan, dariiqa idin yeelay, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduun, inaa hanuuntaane. Aada qur-aanka u dhegeysta. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kan badanaa inaanu iska daafno, inaanu yacnihii ciyaar ku abuurray iska daaye, wa kan badanaa arsalnaa, intaan diray, min nebiyin, nebi diray, fil awaliina, qoomamkii hore imisaanu nebi la dirayoo markay diideen aanu dabarkooda goynay. Wamaa ya'tiihim, qoomka uma yimaado, min nebiyin, nebi uma yimaado, ilaa kaanuu, waxay ahayn, bihi nebigaa hee yasdahziyuuna, qaar ku dheeldheela. Sida maantaba culimada loogu dheeldheelayo, ahluxaqa loogu dheeldheelayo, maanta gaalada yacnihii satalaydada iyo dhaqaalaha adduunka iyo tiknolojiyada lihi yacnihii diinta Ilaahay iyo ilaaha kownkan iska leh yacnihii ma caabudaan. Wadiga arkay jugraafiga iyo Ilaahay khalqigii u abuuray bay ku mashquulsan yihiin, way la yaaban yihiin, way la yaaban yihiin. Hadda fiirso, Ilaahii abuurayna subxaana wa tacaala caabudi maayaan. Waxaan la yaabaa nin waxa weeyaan professoraan lahayn markaanu jaamacadaha dhigan jiray, yacni nin professora ayaa wuxuu dhigi jiray maado la yidhaahdo histologyga ayuu noo dhigi jiray. Histologygu waa maado layaab badan oo yacni unuga bani aadamka iyo wax kasta oo nooli unuga yacnihii uu ka kooban yahay baa la bartaa, oo microscopeka electroniga ahe 100,000 oo jeer weyneysa shaygaa yar ayaa waxaa la bartaa unugaasi bu'diisa iyo chromosomkiisa iyo DNA diisa iyo RNA diisa iyo genetically khabarka wada iyo siduu energyga u samaysta iyo sida unugaasi wax u gudbiyo iyo sida biyuhu usoo galaan iyo siduu qashinka isaga saara iyo. Hadda waa unug yar, waa wax 100,000 oo jeer marka la weyneeyo wax la arkayo oo nolosha meeshay ka bilaabanta ah. Markaasaa markuu hormoonada iyo yacnihii biochemistryga iyo sida ay isu falgelayaan iyo siday isugu dubadhacsan yihiin iyo wax waliba waxa kale siduu u doonanayo marka uu la yaabo ayaa intuu istaago oo dhabankii gacmada qabsado buu odhan jiray, af Talyaani buu ku hadlin jiray, odhan jiray: "Vedi, vedi, vedi il natura più intelligente," buu odhan jiray. Bal fiiri buu odhan jiray natureku, alla natureku xariifsana. Muxuu Ilaahay ka xaasidayaa? Inuu yidhahdo alla Ilaahay xariifsana buu diidaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Musuu odhan jiray: bal natureka u fiirso, alla natureku ilbaxsana oo hadda bal u fiirso bale. Yani Ilaahay buu diidaya, xaasidaya, walciyaadu billah. Allahu akbar. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay: wala in sa'altahum, haddaad weydiiso, Ilahay wuxuu yihi, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, Ilahay bay ku dheeldheelayaan. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay buu Ilahay yidhi, ashadda, kuwii daraa, minhu, xaggooda gaalada.
Badshan qabashada xaggeeda ayaanu maaratay halaagnay. Wamadaa waxaa socday mathalu lawaliin, yacni awaliinta mathal yacnihii loo qaato maahmaah iyo sidii Ilaahay u halaagay ayaa hore u tegay buu Ilahay yidhi. Wala in wallahi sa'altahum, wala in sa'altahum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa yaa abuuray, asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka yaa abuuray, layaquuluuna waxay ku odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu ilaaha xoogga badan ee qaalibka ah ee alcaliimu cilmiga badan. Tawxiidka noocana ma lagu islaamaa? Ilaahay tawxiidkiisa waxaa loo qaybiyaa Qur-aanka, waxaan doonayna inaynu dedejine oo carabka fududeyne, saddex baa loo qaybiyaa tawxiidka Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilahay wuxuu leeyahay asmaa, magacyo iyo sifooyin keligii iska leeyahay. Waa inaynu keligii asmaadiisa iyo sifaadkiisa u sugnaa, oo cilmigiisa iyo xigmadiisa iyo culuwigiisa iyo sarrayntiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa iyo dadaalkiisa iyo raxmadiisa iyo cisigiisa iyo kibirkiisa iyo weynidiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo maxaan ku dhaha samcigiisa iyo basarkiisa, Ilaahay sifaadka uu leeyahay iyo asmaadiisa yacnihii mid khalqiga u dhigma ama cidna u dhigma maaha. Laysa ka mithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Si aad muwaxid u noqoto waa inaad Ilahay keligii waxida, oo adigoo qubuur ku dul wareegaya ama shaydaan ku dul wareegaya ama saaxir ku dul wareegaya oo Ilaahay waxaa la simaya yaan lagugu arkin kala. Kaasi waa Ilaahay tawxiidkiisa asmaadiisa iyo sifaadkiisa, waa kow. Shayga labaad waa tawxiidul maxaan ku dhaha alcibaada. Ilaahay cibaadadiisa keligii baa iska leh. Waa inaad keligii u sujuuddaa oo u rukuucdaa oo u khuduucdaa oo u gowracdaa oo u baqataa oo isaga dartii u bixisa oo isaga dartii uga tagta oo isaga dartii u jeclaata oo isaga dartii ula culowda oo isaga dartii u jihaada oo isaga dartii wanaagga u amarta oo isaga dartii xumaanta u reebta oo isaga dartii araggaaga iyo maqalkaaga iyo samcigaaga iyo garashadaada iyo noloshaada iyo geeridaadaba isaga keligii waa inaad cibaadada siisaa. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lak wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waa inaad halkaa tawxiidkaa marisataa, xagga tawxiid alcibaada ayaa la dhahdaa. Allahu akbar. Ka saddexaad waa maxay? Waxaa la dhaha waa tawxiidu alrububiya. Yaa rabbi ah adduunka? Yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Saddexda tawxiid marka muuminku ayuu muuminku noqdaa. Ninka gaalkaa haddaad maanta weydiiso, war cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, Ilahay baa abuuray buu ku odhanaya. Lidaalika inuu rumaysan yahay in cirka iyo dhulka Ilaahay abuuray ma lagu islaamaa? Maya. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wala in sa'altum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa yaa abuuray, asamaawaati samaawaadka yaa abuuray, waalarda dhulka yaa abuuray, layaquuluna waxay ku odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu ilaaha qaalibka ah ee xoogga badan hee alcaliim cilmiga badan. Waa kow. Alladii Ilaahay baa abuuray jacala maaratay, alladii Ilaahay bay kuu sheegi jacala abuuray lakum idinka idinka yeelay dhulka idinka yeelay alarda mahdan meel gogol ah oo lagu socdo, wa jacala yeelay lakum idinka yeelay fiihaa arlada gudaheeda subulan duruq lacalakum waxaa mudantii tahtaduun. Marka tawxiidkaas ah inay cirkiga dhulka Ilaahay abuuray inay rumaysan yihiin waa fidra, fidrat Allahi alatii fadara annaas calayha. Cid waliba way rumaysan tahay, leanna wuu ogyahay qofku cirkan iyo dhulkan aan cid kale Ilahay mooye sheegan karin. Lidalika tawxiidka noocaasa tawxiid yacnihii lagu islaamo maaha ilaa qofku tawxiid alcibaada uu la yimaado oo Ilaahay cibaadada uu keligii u sugo, oo man sallaa salaatana maaratay maxaan ku dhaha wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika muslim falahu ma lilmuslimiin wa calayhi ma cala lmuslimiin. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi: waladii Ilaahay weeye nasala soo dejiyey min asamaa'i samadii maa an biyo ka soo dejiyey. Waa yahay biqadarin, qadar buu kusoo dejiyey. Haddii Ilaahay samada biyaha joogo dhan soo dayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Waynu dhiman lahayn. Muxuu kusoo dejiyey? Biqadarin, qadar inagu filan buu kusoo dejiyey. Waa kow. Oo fa ansharna waanu ku noolaynay bihi beled baanu ku noolaynay, fa ansharna waanu ku noolaynay bihi biyaha baldatan beled baanu ku noolaynay oo meytan dhintay. Kadalika sidaasoo kale weeyaan baa la yidhi atukhrajuun soo saariduun. Markay diideen Ilaahay inuu soo noolaynayo baa waxaa la yidhi: war miyaydaan arkayn biyaha cirka ka imanaya oo dhulka ku da'aya oo Ilaahay uu doogga kusoo saarayo? Sida Ilaahay dhulkaa dhintay uu u nooleeyey waa kadalika tukhrajuun soo saaridiin soo saas baa la yidhi. Waladii Ilahay wey nasala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedii maa an biyo ka soo dejiyey biqadarin qadar. Haddii kale biyuhu ciidday qaadi lahaayeen, dhulkay halaagi lahaayeen. Qadar ayuu kusoo dejiyey. Fa ansharnaa waan ku noolaynay bihi biyaha baldatan dhul baanu ku noolaynay oo meytan dhintay. Kadalika sidaa weeye baa tukhrajuun soo saaridiinuna. Ilahay wuxuu yihi: waladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray al aswaaja noocyada oo dhan kullahaa dhammaantood, nooc kasta Ilaahay baa abuuray. Wa jacala yeelay lakum idinka Min alfulki, doontii wuxuu idinka yeelay, iyo walancaami, nimcadii xoolihii wuxuu idinka yeelay, maa waxaa tarkabuuna fiilaysaan, awrtaynu fuullaa, baqlaha, fardaha, doonyaha, Ilahay baa inagu xambaaray, baabuurta caqligeenu soo saaray ee energyga laga sameeyey, maratay litastawu, si aa ugu sugnaataan, calaa duhuurihi, dhabarkooda maaratay aa ugu sugnaataan, huma tadkuruu, aa u xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiina aa u xustaanoo, idistaweytu, markaa dhabarkooda aa ku sugnaataan ee fuushaan, caleyhi, guudkooda, oo wa taquuluu, aad tidhahdaan: subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, alladii ilaahi sakhara, noo sakhiray, lanaa, annaga ee noo duleeyey, haadaa, xayawaankan iyo maaratay maraakiibtan iyo diyaaradahan iyo baabuurtan, wamaa kunaa, maanaan ahaaneen, lahu, kanaanu fuulayno, muqriniina, qaar awood ku leh oo yacnihii maaratay yacnihii qasbi karaa awrka intaa leeg ama doonta ama markabka intaa leeg ama yacni diyaaradaha la fuulayo. Ilaahay baa maaratay inoo sakhiray. Muqriniina, qaar iyaga maxaan ku dhahdaa maaratay dullayn kara oo maanaan ahayn, Ilahay baa noo duleeyey. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbiga iyo intii ka ah ayaa munqalibuuna, noqoshada iyadu tahay u noqonayna. Wa jacaluu, waxay yeeleen, lahu, ilaahay waxay u yeeleen, min cibaadihi, addoommadiisii isagu uu abuuray waxay uga yeeleen, juz-an, qayb, oo Nebiyullaahi Ciise iyo bay yidhahdeen ilahay waxbaalele oo Ilaahay waa wiilkiisii bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Ina alinsaana baa insaankii lakafuurun, waa mid gaalnimo badan oo gaalnimadiisuna mubiinun ay caddahay. Am ittakhaduu baa layidhi, war maratay, am ittakhaduu, ma waxay ka yeesheen? Am ittakhada dheh, waxaa tira waxaa tirahdaa bal iska daaye, ittakhada, ilaahay miyuu ka yeeshay, mimaa wixii miyuu ka yeeshay, yakhluqu, uu ilaahay abuuray, banaatin, gabdho miyuu ilaahay yeeshay? Waa kow. Wa asfaakum, ilaahay miyuu idiin dooray idinka, bilbaniina, wiilashii miyuu idin siiyey? Idinkaa xukunkaa la yimi, walciyaadu billah, gaalaya gaaladu dhashay. Wa idaa bushira, haddii loogu bushaareeyo, axaduhum, nimanka mushrikiinta midkood, bimaa daraba, waxay u yeeleen, liraxmaani maahmaah, waxay ilaahay ugu maahmaaheen, mathalan, mathal waxay ilaahay u yeeleen oo ah in ilaahay gabdhaa iska leeyahay iyana wiilasha ay leeyihiin, dalla, wuu noqonaya, wajhu, wejhiisu, muswadan, mid madow buu noqonaya, wejigiisu wuu madoobaanaya, walciyaadu billah. Walxaal huwa, wakhtigaasna wejigiisu, kadiimun uu yahay mid yani maratay gudcura oo yani maratay cadhaysan oo cadho la aamusan. Awaman, ma mid maratay yunasha-u, lagu maratay barbaariyey, filxilyati, qurux, waa dumarka eh maratay, wahuwa iyadu maratay wahuwa kaasina filkhisaami, markay dooda timaadana, hayru mubiinin. Miyaa maratay jacaluu lilahi, ilahay u yeeleen? Wa jacaluu, waxay yeeleen baa layidhi, almalaa'ikata, malaa'igtiina, aladiina, malaa'igtii, hum iyagu cibaadu raxmaani, addoommada raxmaanka ahaa, waxay yeeleen inaathan, malaa'igtii waxay yidhahdeen waa hablo ilaahay leeyahay, walciyaadu billah. Ashahidu baa layidhi, ma iyagaa markhaatiga iska leh? Ashahidu, ma iyaga ayaa markhaati ka ah khalqahum, in malaa'igtu gabdha yihiin? Ma iyagaa arrintaa keenay, walciyaadu billah, oo khalqigooda mara ka ah? Satuktabu, waa la qori baa layidhi, shahaadatuhum, maragooda waa la qoraya, ma iyagaa marata markhaatigaa leh? Oo wayus'aluun, waa la weydiini, ma iyagaa sidaa yeelay? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: low shaaa, hadduu doono, alraxmaanu, ilaaha raxmaankii, maa cabadnaa, maanaan caabudnin, hum iyaga, kuwan ilaahay sokadii aanu caabudno. Ilahay wuxu uhi: maa lahum, umay sugnaanin, bidaalika, arrintaa, min cilmin, cilmi ma leh, waxay doonaan bay iska odhanayaan. In hum ay maa hum baa layidhi iyagu ilaa yakhrusuuna, qaar beenaalayaala mooyaane wax kale may ahaanin. Bal iska daaye, ama aataynaahum, miyaanu siinay, kitaaban, ma kitaab baanu siinayoo, min qablihi, maaratay kitaabkan qur-aanka ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi, kitaabkaas miyey mustamsikuuna haystaanoo in gabdhaha ay yidhahdaan ilaahay baa iskale ama malaa'igtu waa gabdhii ilaahay, ma arrintaasay ka keeneen oo ma kitaabkaasay haystaan bu ilahay yidhi. Bal iska daaye inay kitaab haystaan, maaratay kitaab ma haystaane. Qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa anagu wajadnaa, waan helay, aabaa'anaa, aabbayaashay, oo mushrikiintii waxay yidhahdeen aabayaashan waxaanu ka helay, calaa ummatin ay calaa diinin, diin baanu ka helay, wa innaa calaa aathaarihim, raadkoodii un baanu maaratay muhtaduun nahay, qaar ku hanuunayna bay yidhahdeen. Ilahay bay maratay saas bay ku yidhahdeen. Waayahay, wakadalika, sidaasoo kale ilahay wuxuu yihi: maa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, nabiyullahi Maxamed oo adiga hortaa, fii qaryatin, fii ahli qaryatin, ehel qaryadii umaanaan dirin, min nadiirin ay nadiir, midiga umaanaan dirin, ilaa qaala, waxay ku yidhahdeen, mutrafuuhaa, kuwii maxaan ku dhahdaa maratay mutrafuuha, kuwii loo barwaaqeeyey ee qaryada iyo salaadiinta iyo madaxda iyo ganacsatada laga dhigay, waxay yidhahdeen: innaa anagu wajadnaa, waan helay, aabaa'anaa, aabbayaashayo, calaa ummatin, diin baan ka helay, calaa diinin baan ka helay, wa innaa anagu bay yidhahdeen calaa aathaarihim, raadkoodiin baanu muqtaduun ku hanuunaynayo, iqtidaa aanu ku samaynaynaa. Aan carabka soo mariye, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala halkan wuxuu ilaahay yidhi: wajacaluu, waxay yeeleen, Ha, Ilahay wuxuu yidhi: Waladii maarata khalaqa waladii nazla min asamaai maan biqdarin fansharna bihi baldan mayta kadalika tukhrajuun. Waladii Ilaahay weeye maratay khalaqa abuuray alaswaaja, yani noocyada oo dhan, kullahaa dhammaantood. Wa jacala lakum idin yeelay min alfulki doontii iyo walancaami xoolihii maa tarkabuuna waxaa fuulaysaan. Ilay waxaynu inagu samayno iyo wixii Ilahay inoo sameeyeyba Ilahay baa inoo sakhiray. Xataa waxaynu maskaxdeenna ka samayno Ilahay baa maskaxda lagu abuuray, iyo diyaaradda iyo intaba maskaxda Ilahay baana siiyey. Waxaynu ka abuuraynaa waa khalqigi Ilahay, waa bartii Ilaahay iyo biyihii Ilaahay iyo macdintii Ilahay baynu ka abuuray. Litastawuu sidaa markaa ugu sugnaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa aa martay, uma tadkuruu aa u xustaan nicmata rabbikum, nicmada Rabbigiin, oo idistaweytu markaa dhabarkiisa aa fuushaan aad tidhaahdaan caleyhi guudkiisa markaa ku sugnaataan, wataquuluu aad tidhahdaan subxaana aladii, waxaa xumaan ka nasahan, alladii Ilaahay sakhara noo sakhiray lanaa annaga haadaatan, wamaa kunnaa maanaan ahayn lahu kan aanu fuulayna awrka iyo fardaha iyo doonyaha iyo maraakiibta iyo diyaaradaha muqriniin, qaar iyagu dullayn kara. Ilaahay baa noo duleeyey oo birta Ilahay bay noo duleeyey raacayno. Lidaalika qofku marka uu raaco yacnihi daabad ama baabuur ama markab ama diyaarad, muxuu odhanaya? Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa ducada lagu ducaysto sala alla alay slam, waa ducada lagu ducaysto weeye. Marka Ilaahay baa ina baraya, wa inaa anagu ilaa rabbina rabbigayo ayaa lamunqalibuun aanu laabanayna. Wa jacaluu waxay yeeleen lahu Ilaahay waxay u yeeleen min cibaadihi addoommadiisii waxay uga yeeleen juz-a, qeyb bay uga yeeleen, walciyaadu billah. Kuwii mushrikiinta ahaa, yani malaa'igtii iyo Cuseyr iyo Ciise iyo addoommadii Ilahay bay qeyb u yeeleen, oo waxay dhaheen qaybtaana Ilahay baa iska leh, habluhu waa malaa'igtii Ilahay bay yidhahen, walciyaadu billah. Ina alinsaana Ciise waa ina Ilahay bay yidhah, Ciise waxay dhahen waa ina maaratay, waa maaratay Cuseyr waxay dhahen waa ina Ilaahay, kuwan kale nasaaraduna waxay Ciise waa ina Ilaahay, qayb bay Ilaahay u yeeleen. Ilahay wuxuu ihi ina alinsaana insaanku la kafuurun, waa mid gaalnimo badan oo mubiinun, gaalnimadiisu caddahay. Am itakhada Ilaahay ma wuxuu yeeshay? Iyagii buu su-aal weydiinaya. Su-aashu marka waa inkaari, waa lagu inkiraya. War wuxuu caqli xumaa baa layidhi, Ilahay caqliga ka qaadee. Am itakhada Ilaahay miyuu yeeshay mimaa wixii yakhluqu uu abuuray banaatin? Ilaahay ma gabdhii buu yeeshay oo waasfaakum mushrikiin yahay? Ilahay ma wuxuu idin dooray bilbaniina, idina ma wiilashii buu idin dooray? Ha, wa idaa bushira haddii loogu bushaareeyo axaduhum midkood bimaa wixii daraba uu mahmaah uga yeelay liraxmaan ilaah raxmaanka mathalan xagga mahmaah. Ilay gabdhaha way nabcaayeen oo way dili jireen oo waxay odhan jireen yacnihii hiilkeeduna waa oohin, maaratay waxtarkeeduna waa ceeb, iyo iyadoo uurle inay kuu timaado. Lidalika gabdhaha yacnihii mushrikiintu iyagoo nool bay nololin jireen. Waida maaratay maxaan ku dhaha, waida almaw'udatu su'ilat biayi dembin qutilad, waa ka Ilahay yidhi maalinta tii la xabaal nololiyey la weydiiyo dembigii lagu dilay maalinta qiyaame ayay ka dhigantay. Lidalika waxaa la yidhi wa idaa maaratay bushira haddii loogu bushaareeyo maaratay axaduhum midkood nimankan mushrikiinta ee hablaha Ilaahay siinaya bimaa daraba liraxmaani waxay mahmaha uga yeeleen ilah raxmaanka mathalan, dalla wuu noqonayaa wejigiisu muswadan mid madow, wa huwa kadiim isagoo cadhaysan oo yacnihii maaratay yani murugaysan. Ilahay wuxuu dhaha waman yunasha'u ma mid lagu barbaariyey filxilya isqurxin, ilay dumarku quruxday jecel yihiin, waa kow. Wa huwa fi lkhisaami yacnihii doodana markay noqotona hayru mubiinin aan caddayn karin, oo dumarku waa emotional, yacnihii markay maaratay la doodayo way ooyaano, macnaha maaratay yani doodda ma caddayn karaan, oohin iyo waxay miciinsadaan. Lidaalika ma kuwaas baa Ilaahay tiraahdeen isagaa keligiis kale? Yacnihii emotionskan iyo dareenkay leeyihiinna marka la eego ubadka iyo yani hooyanimada iyo kalgacalka iyo raxmadda iyo guriga Ilaahay u abuuray way ku ammaanan yihiin. Laakiin nimankii mushrikiinta baa lagu naqdinaya, loo leeyahay yacni maxaa Ilaahay kuwaasoo qura ugu sugteen oo idinku ay su siiseen yani wixii laba waxaba Ilaahay baa lehoo abuurtayoo addooma ay u yihiin, maxaa u tiraahdeen Ilahay baa kuwan iska leh oo waa hablihii Ilahay, maxaa u tirahdeen baa la yidhi, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yidhi wa jacaluu lmalaa'ikata malaa'igtiina waxay yeeleen aladiina kuwii malaa'igtii hum iyagu cibaadu raxmaani addoommada raxmaan ka ahaa een dambaabi jirin inaathan dhadig bay ka yeelaan. Lidalika malaa'igta in dhadig lagu sheegaa waa gaalnimo. Ashahidu baa layidhi miyagaa ka marakacay khalqahum abuurkooda? Satuktabu waa la qori shahaadatuhum markhaatigooda waa la qoriye, wa yus'aluun iyagaa la weydiin doonaaye mayagaa saa yeelay. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa araxmaanu haddii Ilaah raxmaankii doono maa cabadnaa maanaan caabudnay bay yidhahdeen, maa cabadnaa maanaan caabudneen hum yacnihii asnaamtan iyo Ciise iyo Cuseyr Ilahay sokadii maanaan caabudnayn waxaanu caabudno iyo malaa'igta. Maa lahum may sugnaan baa layidhi bidalika arrintaa min cilmin cilmi male. Iyagii baa waxay leeyihin inaanu caabudnaba Ilahay baa noo qadaray. Maxay daliishanayaan? Qadarka Ilaahay. Marka inaad markaad adigu qof xun noqoto aad tira Ilahay baa ii qadaray, yani daliilkaasi ma ku anfacaya? Maya.
Leanna Ilahay wuxuu ku siiyey yacnihii takliif xagga sharciga ah. Ilahay wuxuu ku siiyey marka ugu horeysa waad qaangaadhay 15 jir, kadib diin baa lagu siiyey, xujaa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey, garashaa lagu siiyey, maal baa lagu siiyey, wakti baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey. Ilahay wuxuu ku uhi jas aniga ii sujuud oo ii rukuuc, markaad dembi gashana aniga ii toobadkeen. Ninka intaa diidaa marka inuu qadarka Ilahay deliishado laga yeeli maayo. Waxaa yidhi in hum iyagu ma habale ilaa yakhrusuun, qaar inay been sheegayaan mooyo wax kale. Am aataynaahu buu yihi, am aataynaahu, bal iska daaye, aataynaahu ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay min qablihi kan ka horreeya, oo fahum iyagu baadilkanay ku hadlayaan bihi kitaabkaa miyay mustamsikuuna haystaanoo ma ayagaa xujo haysta aanu siinay? Ma haystaan weeye su-aashu, waa inkaari maarata, waa lagu inkiraya. Bal iska daaye, qaalu waxay yidhahdeen innaa anagu wajadnaa, mushrikiinta waxaan helay aabaa'ana aabbahayo calaa ummatin, diin baan kasoo gaarnay bayna aabbayaashayo, wa innaa calaa aathaarihim, aabbayaashayo raadkoodii baanu hee muhtaduun maaratay. Haa, waayahay, maasha Allah, waayahay. Bal qaalu waxay yidhahdeen innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashayo waxaanu ka helay calaa ummatin, ummad, wa innaa anagu calaa aathaarihim, raadkooda maaratay muhtaduun, waxaanu nahay qaar maaratay ku hanuunaya ayay maaratay ayay yidhahdeen mushrikiintii. Wa kadalika saas oo kale bay yidhahdeen maa arsalnaa maanaan dirin min qablika hortaa fii qaryatin, qarya maanaan dirin, min nadiirin, mid digaaya maanaan dirin. Waa kow. Ilaa qaala wuxuu yidhi mutrafuuha, kuwii loo nicmeeyey waxay yidhahdeen, waayahay, maasha Allah, waaye, insha Allah maarata, waaye. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi wakadalika ma arsalnaa maanaan dirin baa nabi ilahi Maxamedow min qablika hortaa fii qaryatin, ay fii ahli qarya, tuulo qaryadeed, min nadiirin, mid digaayo maanaan dirin oo rasuul ah, ilaa qaala mutrafuuha, kuwii loo nicmeeyey waxay yidhahdeen innaa anagu wajadnaa, waan diray aaba, innaa wajadnaa, anagu waan helay aabaana, aabbayaashay, calaa ummatin, diin baan helay iyo dariiq, wa innaa calaa aathaarihim, raadkoodiin baanu muqtaduun ku hanuunaynaa. Yacni mushrikiintu maarata waxay isu dardaarmayaan, waxay leeyihiin aabbayaashay waxaanu ka soo gaadhnay ayuun baanu haynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed, qaala wuxuu yidhi awalow ji'tukum, ay atatabicuuna, miyaa raacaysaan iska dhe aabaa'akum, aabayaashiin iyo dariiqiisii shirkiga iyo xumaanta miyaa iska raacaysaan? Walow ji'tukum, awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa wixii wajadtum aa hesheen caleyhi guudkiisa aabaa'akum, aabayaashiin. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray bihi isaga, kaafiruuna, qaar ku gaaloobay baanu nahay. Qaala wuxuu ku yidhi rasuulki awalow ji'tukum atatabicuuna, miyaa iska raacaysaan yacnihii aabayaashiin raadkoodii miyaa iska raacaysaan? Awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado biahdaa, mid ka hanuun badan oo ka toosan, haddaba lu fiirso, mid ka hanuun badan haddaan idinla imaado, hee imaado caleyhi guudkiisa aabaa'akum, aabayaashiin. Allahu akbar. Haddii aabayaashiin wixii maaratay wax ka hanuun badan aan idinla imaado, miyaa iska raacaysaan aabayaashiin? Qaalu waxay yidhahdeen inaa anagu waxay yidhahdeen maa ursiltum, wixii laydinla soo diray hee kaafiruuna, qaar ka gaaloobay baanu gaaloobay ayaan walciyaadu billah, yeeli mayno. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi xaggooda nimankaas kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwa Ilaahay maaratay xaqiisii beeniyey cidhibtoodii bal waxay ahaatay adigu u fiirsa baa layidhi. Wadkur xus baa layidhi Nabiyullahi Maxamedow id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi, aabihii uu ku yidhi Aazara, waynagii maratay kutubta kusoo marray maratay taarikhul ambiyaa, iyo wa qowmihi, tolkii uu ku yidhi inanii anigu baraa'un ay beri'un, beri baan idinka ahay uu ku yidhi. Haa, mimaa wixii maxaan ku dhahay ayaan beri ka ahay tacbuduuna, Ilaahay sokadii aa caabudaysaan anigu beri baan ka ahay. Ila aladii, laakine alladii fadaranii, haddii yacnihii laakinta waxaa lagu fasiraa macnaha waxaa caabudaysaan oo Ilaahay aa ugu shirki yeelaysaan anigu beri baan ka ahay, laakine mid mooyaane, ama waxaa tiraa ila aladii, Ilaahay mooyaane. Ilay mar walba Ilaaha xaqa ah ee cirkiiyo dhulka abuuray way rumaysnaayeen, laakiin Way u shariig yeeli jireen. Nabiyullahi Ibraahim muxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waid qaala Ibraahimu, waqti qaala Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, liabihi abihi iyo qowmihi: inanii anigu baraa waxaan beri ka ahay mima wixii tacbuduuna aa caabudaysaan Ilahay sokadii. Waa kow. Ila aladii kii mooyaane fadaranii, oo kuwa Ilaahay u shariig yeelasaan beri baan ka ahay, Ilaaha oo qura mooyaane. Ila aladii fadaranii fa inahu Ilaahay sayahdiin, isaga ay hanuunin doona. Wajacalahaa Ilaahay, wajacalahaa wuxuu ka yeelay, haddii damiirka Ibraahim loo celiyey calayhi salaatu wasalaam, wajacalahaa wuxuu kelimada kelimad oo baaqiyatan baaqi ku ah fii caqibihi, cidhibtiisa uu kaga tegey, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yarjicuuna inay maaragtay usoo laabtaan. Waxaa kaloo damiirka loo celin karaa Ilaahay. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay haa kelimaddaa Ilaahay, yani wajacala wuu ka yeelay haa kelimaddaa Allahu Ilaahay, damiirka Ilahay baa loo celin karaa. Kelimatan kelimad buu ka yeelay, kelimaddii tawxiidka Ilaahay uu siiyey Nabiyullahi Ibraahim, baaqiya kelimad baaqiyahoo fii caqibihi, cidhibtii Nabiyullahi Ibraahim ubadkiisii maaratay baaqi ku ah. Oo Ilaahay waa kii Nabiyullahi Ibraahim yacni maaratay yidhi: waxaanu kusiinaynaa duriyad saalixa. Waa kow. Lacallahum yani waxay mudan yihiin yarjicuuna, kuwa duriyadda Nabiyullahi Ibraahim ka mid a ee iyagu xaqa diiday waxay mudan yihiin inay ku hanuunaan, ila in badan baa ka leexatay. Waa kow. Oo aan xaqii Nabiyullahi Ibraahim ku hanuunin. Bal iska daayay buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: matactu waan u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwaas mushrikiinta iyo wa aabaahum aabbayaashood, xataa iyo jaa'ahum uu yimi alxaqu xaqii iyo wa rasuulun rasuul uu yimi, rasuulkoo mubiinun cad ayaan u rumeeyey, ayaan maaratay u raaxeeyey. Walamaa markii jaa'a uu yimi hum mushrikiintii alxaqu, markuu xaqu u yimi, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaakani sixrun sixir weeye, wa inaa anagu bihi sixirkaana kaafiruuna waanu ka gaalownay. Ilahay wuxuu ihi: wa qaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila, haddii qur'aanka Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey uu xaq yahay, lowlaa nuzila maa lagu soo dejiyo haadaakan alqur'aanu, qur'aankan maa lagu soo dejiyo calaa rajulin nin maa lagu soo dejiyo oo min alqaryatayni labadii tuule waaweynaa ka mid a, rajulka oo cadiimi raggii waaweynaaye ka mid a. Waxay dhahdeen Nabiyullahi Maxamed agoon ah, Nabiyullahi Maxamed oo agoona inta Ilaahay uu naga dhex doortay, muxuu ragga waaweyn ee Waliid ibnu Muqiira iyo maka jooga iyo kuwa maxaan ku dhahda Daa'if jooga ee ay ka mid yihiin Ibnu Cabdileyla, ama uu ka mid yahay maxaan ku dhahdaa ninkii la dhihi jiray Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, ama uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica ee reer Maka, ama uu Abujahl ka mid yahay, mushrikiinta waaweyn nin ka mid a, laba nin oo ka mid a miduun ama Daa'if ama Maka maa lagu soo dejiyey qur'aanka, inta Nabiyullaahi Maxamed oo agoon oo yatiiman waxba haysan ay maaratay qur-aanka Ilahay kusoo dejiyey. Ilahay wuxuu idhi: ahumma iyaga ayaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, raxmadda rabbigaama iyagaa qaybiya iyo nebinimada? Waa kow. Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybina bu Ilahay yidhi baynahum dhexdooda maciishatahum, maciishadooda iyo noloshooda annagaa dhexdooda ku qaybina. Allahu akbar. Fi lxayaati dunya, xayaatada adduunyada, ha xayaatada adduunyada. Wa rafacnaa waanu kor yeelay buu Ilahay yidhi bacduhum barhkoodba fowqa bacdin barhka kale waxaanu ka kor yeelay, maxaan ku dhahdaa, derajaatin derajaad ayaanu ka kor yeelay, liyatakhida siduu u yeesho bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale sukhriyan, qaar yacnii shaqaale ah. Waanu sukii sakhiray. Maxaa Ilaahay qaar tujaar uga dhigay, qaarna shaqaale? Si adduunku aanu u fasahaadin oo Ilaahay adduunka maxaan ku dhaha loo camiro ayuu saa Ilaahay u yeelay. Wa raxmatu rabbika, waxa la raxmadda rabbiga ayaa khayrun khayr badan, ka khayr badan mimaa yajmacuun waxay ururinayaan. Ee walowlaa an yakuuna annaasu, haddii lalaayahay dadku inay noqonayaan ummatan waaxida, gaalnimada inay isku wada raaci lahaayeen, haddii taa aanan ka baqaynin, la jacalnaa waxaanu u yeeli lahayn liman ciddii yakfuru Ilaahay ka gaalowda biraxmaani, Ilaaha raxmaanka ciddii ka gaalowda waxaanu u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda suqufan, maaratay saqafka saaran waxaanu ka dhigi lahayn min fidatin, lacag baanu ka dhigi lahayn. Waa kow. Wa macaarija waxaanu u yeeli lahayn macnihii sallaano calayhaa guudkooda hee yadharuuna ay ku fuulaan. Halkana Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala, yacnihii waxyaaba la yaab leh ayuu Ilahay ka warramayaa. Ilahay wuxuu ka warramayaa, Ilahay wuxuu uhi: bal matactu waanu raaxeeyey haa ulaa'i kuwan mushrikiinta ah iyo wa aabaahum aabbahoodii. Raaxada Ilaahay baana kufrigaba keentay. Waa kow. Xataa iyo jaa'ahum alxaqu, markuu xaqii u yimi iyo wa rasuulun rasuulku maaratay mubiinun cad. Walamaa markii jaa'a uu yimi hee hum iyaga alxaqu, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaakani sixrun waa sixir, wa inaa anagu bihi sixirkanna kaafiruuna waan ka gaalownay.
Ilaahay inta badan marka xaqa dadka la siiyo ee loo nicmeeyo, nicmaday ku gaaloobaan. Ilahay baan ka magan gallay. Wuxuu Ilaahay yidhi, waqaalu, waxay yidhahdeen, lowlaa nuzila, haddii Qur-aanku xaq yahay, maxaa loogu soo dejin waayey hada alqur'aanu, Qur-aankan, calaa rajulin, nin, ninka oo min alqaryatayni, min ahli alqaryatayni, dadka labada tuulo ku nool. Labada tuulo waa kuwe? Waa Daa'if iyo Maka. Waa kow. Rajulkoo cadiimin, ragga waaweyn ee odayaasha ah, ee madaxda ah, ee salaadiinta ah, inta Nebiyullaahi Maxamed oo agoon ah oo rajay ah oo aan waxba haysan oo faqiir ah, ila iyagu gaaladu waxay yaqaanaan wixii ishu ay aragto ayay yaqaanaan. Maxaa loogu soo dejin waayin? Ilaahay wuu la yaabayo, yacnihii waa yaabe buu yidhi, iyadoo tawbiikh caqligooda liidashadooda laga warramayo. Ahuma iyaga baa la yidhi, yaqsimuuna, ma iyagaa qaybiya raxmata rabbika, raxmadda Rabbiga ma iyagaa qaybiya baa la yidhi. Naxnu annagu qasamnaa, annagaa qaybina, baynahum, dhexdooda, maciishatahum. Yaa raxmadda Ilahay iyo arsaaqda qaybiyay? Ilahay subxana wa tacaala. Fi lxayaati dunya. Wa rafacnaa, waan kor yeelay buu yidhi, bacdahum, barhkoodba, fowqa bacdin, barhka kalean ka sarraysinay. Oo maxaa laysaga sarraysiiyey? Iimaanka qura maaha, waxaa laga hadlayaa xagga arsaaqda. Qaar baa tujaara, qaar baa xisaabeeyaala, qaar baa looyaraa, qaar baa mutacalimiina, qaar baa jaamacadaha lecture ka jeediya. Yacnii barhba bar baanu ka korraysiinay darajaatin, darajooyin. Maxaasaa loo yeelay? Liyatakhida, inay yeeshaan, waa adduunyada baa laga hadlaya, adduunyada. Liyatakhida, inuu yeesho, bacduhum, barhkoodba, bacdan, barhka kale, sukhriyan, inay u shaqeeyaan oo shaqaalo u noqdaan. Ila haddii kale adduunka haddii dadka lacag la wada siin lahaa, adduunku wada fasahaadi lahaa. Laakiin shaqo kasta qof qabta ayuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Waa kow, Ilahay xikmadiisaanay ka mid tahay. Wa raxmatu rabbika baa la yidhi, laakiin raxmadda Rabbiga ayaa khayrun, ka khayr badan, mima yajmacuun, waxay ururinayaan. Walowlaa, haddii lalaayahay an aayaddani waxay, aayaddan imankaynu akhriyaynaa, waxay ka dhigan tahay dadka ducafada ah ee muuminiinta ah ee muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu xifdiyey oo ilaaliyey yacnihii in iimaankooda ay haystaan. Haddiise aan dadkaa la tixgelinaynin, Ilaahay mushrikiinta gebi ahaanba wax alaalo wuxuu doonu siin lahaa. Dadka gaalooba Ilaahay guryo wuxuu siin lahaa dahaba, adduunyadaa loo raaxayn lahaa. Laakiin si dadka ducafadii aanay ugu kadsoomin oo aanay moodin kuwaasi inay wanaagsan yihiin, baa mushrikiinta laftoodii xoolaa looga yariyey. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi, walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, haddii lalaayahay dadku gebi ahaanba inay gaalnimada isku raacayaan oo kuwii ducafada ahaa ee muslimiinta ahaa ay gaaladii aanay iska raaci lahayn, la jacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, liman ciddii waxaanu yeeli lahayn, yakfuru, gaalowda, biraxmaan, Ilaahay raxmaankaa ku gaalowda, libuyuutihim, guryahooda waxaanu ka yeeli lahayn, suqufan, saqaf ayaanu iyo saanqaaf baanu u yeeli lahayn oo min fidatin, lacag laga sameeyey gebigoodaba guryahooda. Wa macaarija, waxaanu yeeli lahayn yacnihii sallaano ay ku fuulaan, calayhaa, guudkeeda, yadharuun ayaanu yeeli lahayn, dabaqyadooda ay ku fuulaanoo Ilaahay xaggiisa laga soo sameeyey. Waa kow. Walibuyuutihim, guryahooda waxaanu ka yeeli lahayn, abwaaban, albaabaan u yeeli lahayn, iyo wa sururun, sariiro, calayhaa, guudkeeda, yatikuuna, yataki'uuna, ay ku dangiigsadaan ayaanu u yeeli lahayn oo Ilaahay uu ka keenay yacni isa agtiisa, ila waa gaale ah oo intay adduunka joogaan baa loo raaxayn lahaa. Wa zukhrufan baanu yeeli lahayn, qurux iyo dahab. Ha, wa zukhrufan, dahab baanu guryahooda iyo beerahooda ka dhigi lahayn. Wa in kullu dalika, ha, wain kullu, ay wamaa kullu dalika, waxaasoo dhami maaha, lama ay ilaa mooyaane, mataacu lxayaati dunya, raaxada adduunkee yar mooyaane wax kale maaha. Waa kow. Waalaakhiratu, aakhiro ayaa cinda rabbika, rabbigaana u khayr badan, lilmuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsanaya. Ilahay wuxuu yidhi, walibuyuutihim, guryahooda waxaanu ka yeeli lahayn, abwaaban, albaabo, iyo wa sururun, sariiro, calayhaa, guudkooda, yataki'uuna, ay ku dangiigsadaan oo ku raaxaystaan. Wa zukhrufan, dahab baanu yeeli lahayn. In kullu daalika, ama waxaad tiraa inahu shaniye, kullu daalika, waxaasoo dhami, lamaa mataacu, lamaada ka dhig silo oo mataacu waa raaxaysi, mataacu lxayaati dunyaa, xayaatada adduunka raaxaysi yar oo maaratay ah weeye. Waalaakhiratu, aakhiro ayaa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa u sugnaatay, lilmuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsaday. Ilahay wuxuu ihi, waman yacshu, qofkii ka yani, waman yacshu, qofkii ka indhabeela, can dikri raxmaani, Ilaha raxmaankaa xuskiisa qofkii ka indhabeela, aayadda aada u dhegeyso, nuqayid, waxaanu ku salidaynaa, lahu, isaga, shaydaanan, shaydaan, fa huwa, kaas shaydaankaas baa, lahu, kaa indhabeelay, qariinun, maalinta qiyaame qariin u noqonaya oo aakhira laga soo saaraya. Ilaahay dadka xaqiisa diida wuu fidneeyaa, Ibliis baa lagu salidaa.
Lidaalika qofka dadka xaqa neceb way gaaloobaan. Lidaalika iska ilaali macsida, iska ilaali Ilaahay iyo xaqiisa inaad karahdo. Dadka ahlu xaqa iska ilaali, haddii kale masiibo ayaa kugu dhacaysa, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay wuxuu ihi: waman yacshu, qofka habeenada ka yeesha ee habeenkii aan waxba arag ba la ydhaha maaratay cishaaga. Waman yacshu, qofka ka indhabeela, can dikri raxmaani, ilaah raxmaanka xuskiisa, nuqayid lahu, waxaan ku salidaynaa shaydaanan shaydaan, fa huwa kaasi, fa huwa shaydaankaasi lahu kaa indhabeelay qariin wuxuu noqonayaa saaxiib maalinta qiyaame. Waa kow, qariin buu noqonayaa. Wa inahum kuwaasina markay xaqa ka indhabeelanaya mushrikiinta noqdaan, layasuduuna waxay maaratay duudayaan, ha layasuduuna waxay ka duudayaan, hum muuminiinta hee can isabiili, dadka ahlu xaqa ah xaqa ayay iska hortaagayaan. Wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum iyagu muhtaduun inay yihiin qaar maaratay hanuunan oo maaratay yani hanuunsan bay moodayaan, ila waa shaydaane. Wa inahum baa layidhi kuwaas shayaadiinta lagu saliday layasuduuna waxay iska hortaagayaan hum dadka kale can isabiili, jidkii Ilahay iska hortaagayaan. Soomaalida gaaladu maanta muslimka waxay odhanayaan maaratay waa mutakhalifiin, xijaabka hala tuuro, xorriyaddii baa meel lagaga dhacay, xaqii maaratay. Waxay leeyihiin wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum muhtaduun inay hanuunsan yihiin. Xataa iyo idaa jaa-anaa markuu noo yimaado, bal u fiirso ninkii gaalka ahaa, xataa iyo idaa iyabuu maaratay xaqiis hortaagaya. Idaa markii jaa-anaa uu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa oo xaqiiqada ogaado, yaa layta hoogayge, beynii dhexdayda iyo wa baynaka ninkaagan qariinka shaydaanka ahow dhexdayda muu ahaado bucda almashriqayni, labada maqshir maaratay, labada mashriq maaratay, labada meelood cadceed ka dhaca iyo cadceed ka soo baxa intay isu jiraan maynu isu jirsano. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu, mid layla maaratay mid qariinahoo laygu salliday oo xaqii iga fogeeya adiga u xumaaday buu odhanaya. Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa jaa-anaa markii inoo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa ee uu arko inuu shaydaan raacay, qaala yaa layta hoogayge beynii wa beynika, adiga aniga iyo dhexdeeda, shaydaankiibuu la hadlaya, aniga iyo adiga dhexdeena shaydaankan duufsadayow, bucda almashriqayni, cadceeddu halkay ka dhacdiyo cadceeddu halkay ka soo baxdo, waa min baabi maaratay qaalib baa laga cabiray oo mashriqeynka iyo maqribeynka maaratay looga jeedaaye, maaratay ma labada halka cadceeddu ka dhacdiyo halka cadceeddu ka soo baxdo maynu isu jirsano. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu, mid ila saaxiiba oo adduunkii i hoogay iminkana layla soo saaray, adaa u xumaaday buu odhanaya. Ilahay wuxu uhi walan yanfacakum, idin anfici mayso, alyawma maanta, id waqti dalamtum aada dulmi la timaadeen idin anfici mayso, annakum idinku gaala yahay fil cadaabi cadaabka ayaa mushtarikuuna, idinka iyo shayaadiintiinii idin dufsatay aa wadaagaysaan. Afa anta nabiyullaahi Maxamedow ma adiga ayaa tusmicu maqashin assumma kuwa dhegahala, madaa xaqa maqashin marday dhega beeleen, aw tahdii maadiga ayaa hanuunin alcumya kuwa indhaha beelayna maadiga ayaa hanuunin? Sidaas buu ihi. Waman kaana maadiga hanuunin fii dalaalin mid ku sugan lumid, lumidda oo mubiinin cad, madaa xaqa u taakeli karaya? Loo taakeli maayo. Fa imaa nadhabanna buu idhi Ilaahay, haddaan la tagno bika adiga oo adiga aan ku oofsanno, waa kow, fa innaa anagu minhum iyaga muntaqimuuna qaar ka aargoosanaya baanu nahay. Aw nuriyannaka haddaanu ku baaqi yeelo nabiyullaahi Maxamedow oo aanu ku tusno alladii maaratay kii wacadnaahum aanu u ballan qaadnay ciqaabka haddaanu ku tusno, fa innaa anagu calayhim guudkooda muqtadiruuna qaar awooda ayaanu nahay oo marna naga fakan kari maayaan. Ee fastamsik qabsa baa layidhi, biladii kii qabso, uuxiya loo waxyooday ilayka xaggaaga qabso, kii lagu waxyooday qabso. Haddaba lu fiirso, fastamsik qabso baa layidhi, biladii kii qabso uuxiya lagu waxyooday ilayka xaggaaga, innaka adigu waxaa tahay nabiyullahi Maxamedow calaa siraatin jid baad ku toosan tahay oo mustaqiimin toosan ayaad ku toosan tahay, kaa ku dheg baa layidhi. Wa inahu qur'aankanina la dikrun waana weeye, laka adiga sharaf buu ku yahay, wa liqowmika tolkaana wuxuu yahay sharaf, wa sawfa jeer dambaana tus'aluuna maarata laydin weydiin doonaa buu Ilahay yidhi. Was'al weydii man arsalnaa ciddii aan soo diray min qablika adiga hortaa weydii oo min rusulna rusushada, ajacalnaa miyaan yeelay min duuni raxmaan ilaahay sokadii hee aalihatan ilaahyo oo yucbaduuna la caabudaya miyaan u yeelay? Walaqad wallahi bu ilahay yidhi arsalnaa waan diray Muusa nabiyullaahi Muuse biaayaatina aayaadkii baan la diray. Waa kow, yaa aayaadkaa loola diray? Ilaa Fircawna, Fircoon intii ka ah baa loola diray, iyo wa mala'ihi tolkii mala'iisi baa loola diray. Oo fa qaala wuxuu ku yidhi Muuse innii anigu waxaan ahay rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiinta, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisii baan ahay. Falamaa markii jaa'ahum uu u yimi biaayaatina aayaadkaygii ula yimi, idaa hum Waaba iyagiioo minhum xaggooda yadxakuuna ku qoslaaya Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii raacay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim tusi mayno, min aayatin aayad tusi mayno, ilaa hiya iyadu akbaru way ka weyn tahay aayaddaa aanu tusnay ee dambe min ukhtihaa, aayaddii ka horreysay mucjisada ahaa ta dambe ayaa ka weyn. Wa akhadnaa waanu qabannay hum iyaga bilcadaabi cadaab baanu ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay xaqa ilahay usoo laabtaan. Aan halkana dib maaratay ugu noqdee, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo nimanka mushrikiinta la hadlaya: walan yanfacakum idin anfici maysa alyawma maanta id dalamtu waqtigaa dulmideen, inakum idinku filcadaabi cadaabkii mushtarikuuna qaar wadaagaya baatiin buu Ilahay yidhi. Afa anta nabiyullaahi Maxamedo ma adiga ayaa tusmicu maqashiin assumma ka dhagaala xaqii miyaad maqashiin ninka xaqa ka dhagala oo Ibliis dhaga tiray? Aw tahdii miyaad hanuunin alcumaa kii indhaa la-aana oo indhihii shaydaankuu ka qaaday maadigaa xaqa tusi? Waman kaana maadigaa xaqa tusi fii dalaalin ku sugan lumid oo mubiinin cad. Ilahay wuxuu yidhi: fa imaa nadhabanna haddaan adiga ku tagsiino ku dillo bika adiga nabiyullahi Maxamed oon ku oofsanno, fa inaka adigu maarata fa ina anagu minhum iyaga muntaqimuun annaga ka argoosanayna. Aw nuriyannaka haddaan ku tusino alladii kii wacadnaahum aanu ku dayno oo aanu hortaada tusno ciqaabkii aanu yani u ballan qaadnay haddaanu tusno, ila waa kuwa xaqa diiday, fa ina anagu calayhim iyaga guudkooda muqtadiruuna qaar taana awooda ayaanu nahay labadaba. Fastamsik qabse baa lii nabiy llahi Maxamedow biladii kii qabso uuxiya lagu waxyooday ilayka xaggaaga, inaka adigu nabiyullahi Maxamedow calaa siraadi jid baad ku toosan tahay oo mustaqiimin toosan. Wa inahu qur'aankanina ladikrun waana weeye iyo sharaf laka adiga kuu sugnaatay, wa liqowmika tolkaa u sugnaatay. Waa sharaf inoo sugnaatay qur-aanku iyo ummaddii Nebi Maxamedba. Wasawfa jeer dambaa tus'aluuna laydin weydiin. Ee was'al weydii man arsalnaa ciddaan soo diray min qablika adiga hortaa oo min rusulanaa, waxaad weydiisaa: ajacalnaa miyaan yeelay min duuni raxmaan ilaahay sokadii aalihatan ilaahyo oo yucbaduuna la caabudo? Walaqad wallahi bu ilah yidhi arsalnaa waan diray, maxaan ku dhahdaa, Muusa nabiyullaahi Muuse biaayaatina aayaadkii baan la diray, ilaa Fircawna Fircoon baa loola diray, wa mala'ihi isagiiyo tolkii. Faqaala wuxuu yidhi Fircoon, faqaala Muuse wuxuu yidhi: innii anigu waxaanay rasuulun rabbi alcaalamiin, caalamiinta rasuulkoodii baan ahay. Falamaa markii jaa'ahum uu ula yimi Fircoon iyo qoomkiisii Muuse biaayaatina qoomkayagii markii maaratay aayaadkaygii ula yimi, idaa hum waaba iyagiyo minhaa aayaadkayagii maxaan ku dhaha Muuse lala soo diray yadxakuuna ku qoslaaya oo leh waa saaxir. Ee wa imaa nuriyanna haddaanu tusino hum iyaga nimankan mushrikiinta nabiyullahi Maxamedow min aayatin maaratay, ama waxaa tirahda maya, waxaa tirahdaa wamaa nuriihim dheh, ka dhig naafiye ka dhig, wamaa nuriihim tusi mayno aayatan aayad tusi mayno kuwan yani mushrikiinta ah, maxaan ku dhaha, ilaa hiya haddaanu aayataa tusno, ilaa hiya iyadu akbaru iyadaa ka weyn munikhtuhaa aayaddii tan ka horreysay ta dambe ayaa ka weyn. Wa akhadnaa waan qabanay hum iyaga bilcadaabi cadaab baan ku qabanay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna. Gebi ahaanba qoomamkii, hadday qoomka nabiyullahi Maxamed yihiin, hadday qoomamkii ka horreeyey yihiin, dhammaantoodba yani in badan ila ciqaabku wuxuu noqdaa mid caamahoo dhammaantoodba baabiya, wuxuu noqdaa mid dagaal ah oo sidii Beder iyo maxaan ku dhaha lagu tirtiray. Waqaalu waxay dhahdeen: yaa ayuha saaxiru, waar saaxiro bay ku dhahdeen, nebiyadii bay ku dhahdeen, yaa ayuha saaxir, saaxirow, udcu noo bari lana annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa wixii nooga bari cahida uu noo ballan qaaday cindaka agtaada, inaa annagu haddaad abaarahan iyo ciqaabkan lanagu soo dedejiyey haddaad noo barida maaratay Rabbigaa, inaa anagu lamuhtaduun waanu hanuunaynaa. Falamaa ilahay wuxuu yihi markii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba ciqaabkii. Ila nabiyullaahi Muuse Suuratul Acraaf bay nooguman doontaayoo tisca aayaat marba waxbaa lagu salliday, markaasaa Ilahay ka faydaa, markaasay gaalnimadii ku laabtaan, markaas adna laga faydaa, markaasay gaalnimadii ku laabtaan. Waa kow. Falamaa kashafnaa markaanu ka faydnay canhum xaggooda alcadaab cadaabkii, idaa hum wayba iyagiyo haddana yankuthuuna burinaya ballanta Ilahay la galeen iyo iimaankii bay burinayaan. Wanaadaa waa dhawaaqay Fircawnu, Fircoon wuxuu dhawaaqay fii qowmihi qoomkiisa u dhawaaqay oo qaala wuxuu yihi: yaa qoomi qoomkayow. Markii nabiyullaahi Muuse u yimi isagoo faanaya ayaa wuxuu yidhi: alaysa lii miyaanay ii sugnaanin mulku Misra, Masar boqortooyadoodu miyaanay ii sugnaanin? Wa haadihi tanna miyaan ahayn al anhaaru webiyaal, Masar ila webiyaal bay leedahay. Wa haadihi tani miyaan ahayn al anhaaru webiyaal tajri ay dureereyso min taxtii maratay min taxtihi hoostayda maaratay iyadoo dureereysa, afalaa tubsiruun miyaydaan arkayn waxaanuu boqortooyaan leeyahay? Am ana khayrun, bal iska daaya, ana khayrun ma anaa khayr badan min haada, kan maanaa ka khayr badan? Nabiyullahi Muuse u jeedaa. Alladii kii huwa isagu muhiinun liita oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu hadalka caddeeyo. Nabiyullaahi Muusa carab dala buu lahaa, carabka ayaan furayna waa kii lahaa Nabi suuratu Dah bay noogu iman doontaa isagoo leh maaratay, "Ilaahu laabteeda ii ballaadi," maaratay, "waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Waa ka odhan doona Nabiyullahi Muusa alayh salat slam. Wanaadaa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka inaa lamuhtaduun. Falamaa kashafnaa canhum maaratay cadaaba idaa hum yankuhuun, way buriyeen xaqii. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon baa dhawaaqay, fii qowmihi, qaala wuxuu yihi: "Yaa qowmi alaysa lii mulku Misra?" Ninkii dhammaaya ilahnimada sheegan jiray Masar buu kusoo laabtay. Wuxuu yihi: "Masar miyaan anagu boqortooyadeeda lahayn? Wa haadihi anhaaru, webiyadan miyaanay ii sugnayn, tajri ay dureeraysa, min taxtii, aniga hoostayda? Afalaa tubsiruun, miyaydaan arkayn anigu inaan ilaah ahay oo boqortooyada Masar oo dhan iska leeyahay? Am ana khayrun, bal iska daaya, ana khayrun, maanaa ka khayr badan, min haada kan Nabiyullahi Muuse ujeeda, alladii kii huwa isagu muhiinun liita buu ku yidhi, oo walaa yakaadu aan sigaynin, yubiinu inuu hadalka caddeeyo. Kaiga khayr badan buuhi. Ma boqorkan ilaah abaa khayr badan oo aniga ah, mise ninkan miskiinka ah? Falowlaa buu yidhi. Bal u fiirso, gaaladu maxay wax ku eegaan? Xagga maadada iyo lacagta. Wuxuu ku yidhi Fircoon: falowlaa ay fahallaa ulqiya, maa loo soo tuuro hadduu rasuul yahay, calayhi guudkiisa, aswiratun, jijimo ama shuuliyo ama dugaagado, waxyaabaha dumarku xidhaan ee gacmaha la geliye dahabka ah, oo min dahabin, dahaba maa la siiyo hadduu ilaah yahay, hadduu yahay macnaha rasuul. Waa kow. Aw jaaa, muu la yimaado, macahu maciisa, almalaa'ikatu, malaa'igi may la timaado, malaa'igtoo muqtariniina, isaga ku xidhan oo macnaha gelbinaysa oo noo sheegaysa inuu rasuul yahay. Fircoon baa la yidhi fastakhafa, wuu dullaystay, qowmuhu, qoomkoodisi, caqligoodii buu dullaystay. Soo siyaasiyiinteenu say qoomkeena u dullaystaan maad arag? Had iyo jeer dadka dhagaagaleesha waa la dullaystaa. Fa adaacuuhu, way iska adeeceen, wuxuu iska dhurayay oo dhan iyo qurunkiisi bay iska yeeleen. Innahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahayen oo faasiqiina, faasiqiina. Qofku haddii uu daacada Ilaahay yar tahay oo qalbigiisa iimaankiisa uu daciif yahay, shaydaan iyo shar kastuu iska raacaa, mid kastoo heesa ayuu iska raacaa, mid kastoo gaalu iska raacaa. Walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan gallay in iimaankeenna uu saa u daciifo oo dadku ayna dullaystaan oo caqligeenna uu noqdo wax saa u liita. Falamaa markii buu Ilahay yidhi asafuuna, ayna cadhogeliyeen, intaqamnaa, waanu ka argoosannay, minhu xaggooda. Fa agraqnaahum, waxaanu ku halaagnay biyihii. Qarqigu waa biyaha marka laysku halaagee, ajmaciina, dhammaantood. Fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelay, salafan, qaar yacnii horreeyey, iyo wa mathalan, qaar mahmaah iyo mathal u ah, lilaakhiriina, kuwa xagga dambe imanaya qaaray ku cibaaro qaataan ayaanu ka yeelay Fircoon iyo qoomkiisii. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay yidhahdeen maaratay, falowlaa ulqiya calayhi aswira. Nebiyullaahi Muuse hadduu yahay nebi, Fircoon wuxuu yidhi maa loo soo tuuro aswiratun, dahab uu xidho oo gacmaha ku xidho, oo min dahabin, aw jaaa macahu malaa'ika, malaa'ig may soo raacdo, muqtariniina, malaa'igtoo soo gelbinaysa. Fastakhafa baa layidhi, wuxuu dullaystay oo hoos dhigay qowmuhu, qoomkiisii ayuu caqligoodii ku ciyaaray, oo fa adaacuuhu, way iska adeeceen. Innahum kaanuu, maxaa yeelay, qowman faasiqiin, faasiqiin bay ahaayeen. Allahu akbar. Qoomka faasiqiinta ah mar walba yacnihii maaratay waxaa dullaysta yacnihii kuwa maaratay jabaabirada ah. Waa kow. Falamaa markii asafuuna, markayna cadho geliyeen, intaqamna, ilahay waan ka argosanay, minhum xaggooda. Fa aqraqnaahum, Fircoon iyo ciddii raacdiiyo ciidamadiisii oo dhan waxaanu ku halaagnay biyihii, ajmaciina, dhammaantood. Fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelay, salafan, qaar yacnihii tegey oo mujrimiintii maaratay usii horumaray, wa mathalan, maahmaah, lilaakhariina, kuwa ay wax ku qaataan baanu ka yeelay. Walamaa markii duriba maaratay mahmaah lagu sameeyey ibna Maryama, Maryam, mathalan, mahmaah, hee, idaa qowmuka, Nabiyullaahi Maxamed oo qoomkaagiibaaba aanu aragnayoo, minhum iyagu yasuduuna, qaylinaya oo dhawaaqaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: a aalihatunaa, ma ilaahyadayada ayaa khayrun khayr badan, am mise huwa isaga ayaa khayr badan? Maa darabuuhu, waxay yidhahdeen, kuma yeelin laka Nabiyullaahi Maxamedow mahmaahdan ilaa jadalan, mahmah muran mooyaane. Bal iyagu baa layidhi, iyagu iska daayay, hum iyagu qowmun qowm mooyaane oo khasimuuna, muran badan weeye. In huwa, ma aha baa layidhi Nabiyullaahi Ciisa, ilaa cabdun, addoon mooyaane, ancamnaa, aanu nimcayna, caleyhi guudkiisa, wa jacalnaa, aan yeelahu isaga, mathalan, mahmah aan u yeelay, yacni tusaale, libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Walow nashaau, haddaanu doonno, la jacalnaa, waanu yeeli, minkum, yacnihi bedelkiina, malaa'ikatan, malaa'ig baanu yeeli, fil ardi, arlada. Intaanu ummadaba halaagno ayaanu malaa'ig arlada maaratay ku camiri, yakhlufuuna, iyagu iska dhaxla oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Wa inahu Nabiyullaahi Ciisa la cilmun, wuxuu calaamad u yahay, lisaacati, saacadda qiyaame. Falaa maaratay tamtarunna, ha ka shakiina, biha, maaratay Nabiyullaahi Ciise inuu imanayo oo soo degi doono. Watabicuu maaratay watabicuuni, raaca, Haadaa kaasi baa la yidhi maaratay, kaasi siraadun jid weeyo mustaqiimun toosan. Walaa yasudannaka yaanu kaa duudin oo kaa duudin oonu kaa leexin idinka ashaydaanu shaydaanku xaqa Ilaahay. Innahu maxaa yeelay lakum shaydaanku wuxuu idin yahay caduwun cadow oo mubiinun cad. Halkan aayaadkani waxay kusoo degeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayaa wuxuu akhriyey aayad Suurat Alambiya inoogu iman doonta: antum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Idinka iyo waxaa caabudaysaanba naarta jahannama ayaa kusoo arooreysaanoo xaabadeeda aad noqonaysaan buu nebigu ku yidhi. Ka dabeedna nin Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi Zabacbari la odhan jiray oo ragga yacni dooda badan ee Quraysh ayaa kacay. Markii horena nebiga iyo Nadar ibnu Xaaris baa doodayey. Markaasaa wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Maxamed, ma waxaad tidhi annaga iyo waxaanu caabudaynaaba naarta jahanabay gelayaan? Markaasuu yihi haa nebigu. Markaasuu qosol u dhacay, wuxuu yidhi: haddaa annagu inaanu naarta gallo waaba caadi biyuro, waanu ku sabraynaa buu yihi. Maxaa yeelay annaga haddaanu nahay mushrikiintii Quraysh malaa'igtaanu caabudnay kow, Nebiyullaahi Ciisena nasaara caabuday, yuhuudina waxay caabuday Cusayr, dadkaasoo dhanna waxaa tidhi waxay ahayn dad saalixiina. Marka dadkii wanaagsanaaba hadday naarta nala gelayaan, annaguna waxba kama qabno, waanu iska gelaynaayey, nala joog. Dabeedna arrintiibay u riyaaqeenoo kuwii mushrikiintaabaa oriyey oo yidhi: maanta Nebiyullaahi Maxamed nin ku soo baxay oo xujadii ku ogay baa yimi. Markaasaa waxaa soo degtay aayaadkii ka dambeeyey ee suuradda. Haa, oo muxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa muuminiinta ah ee annagana caabuda, ulaa'ika canhaa mubcaduun, kuwa waa laga dheeraynayaa. Laa yasmacuuna xasiisaha, xataa dhawaaqeeda maqli maayaan inay galaan iska daayeen. Maaratay waxay leeyihiin fiima ishtahad anfusuhum, naftoodu waxay ishtaheeto bay iska leeyihiin baa la yidhi. Allahu akbar. Marka mushrikiintii, yacni nebigu marka waxaa soo degtay in kuwa naarta jahanama la gelaya ee la caabuday iyo kuwa caabuday yihiin kuwii ku kala raallida ahaa. Marka cid kasta oo la caabudo, kii caabuday iyo kii la caabudayba oo Ilaahay sokadii raalli ku ah cibaadada baadilka ah, hadda balo fiirso, waxa weeyaan naarta jahanama lagu soo aroorinaya. Amaa Nebiyullaahi Ciise iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo maxaan ku dhahdaa malaa'igta, dadka baadilka lagu caabuday iyagu Ilaahay beri bay ka yihiin. Bal ee Suuratu Maa'ida ay noogu iman doontaa iyadoo hooyadii Nebiyullaahi Ciise iyo dadkii wanaagsanee la caabuday la odhanayo: anta qulta linnaasi itakhiduunii wa umiya ilaahina min duuni illah. Nebiyullaahi Ciise, ma adiga ayaa ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah sokadii naga yeesha dadka? Markaasuu odhanaya: maya, Ilaahu ma odhan. Haddaan idhi waad og tahay, waxaad ogtahay waxaa nafteeda ku sugan, anigu ma ogi waxa naftaada ku sugan. Marka mahmahdani walamaa duriba markii lagu mahmaahay ibnu Maryama, ina Maryama, waa kow mathalan oo maxaan ku dhahdaa maaratay, idaa qowmuka waaba qoomkaagiyo minhu xaggiisa yasiduun qaylinayo oo mooday inay xujo helaan. Markii la yidhi idinka iyo waxaa caabudaysaan ba jahanama la gelinaya, oo waxay dhahan ma Ciisa jahanama nala gelaya? Dabeedna qosol bay u daateen baa la yidhi, iyagoo aan maaratay. Waqaaluu waxay yidhahdeen maaratay: aalihatuna, ma ilaahyadayada baa khayrun khayr badan amise huwa kan ayaa isaga khayr badan? Mar haddii annagii isagii baan naarta wada gelayno waa sugayna bay. Maa darabuu ma yeelin baa layidhi hu Nabiyullaahi Ciise laka adiga mahmah kaagama yeelin ilaa jadalaa, dood iyo muran mooyaane. Waa kow. Allahu akbar. Bal iska daya baa hum iyagu qowmun qoom weeyaan baa layidhi, khasimuun, qoom dood badan weeyaan baa layidhi oo aan yacnihii xaq danka lahayn. In huwa baa layidhi Nabiyullaahi Ciise ma ahan ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonkoo ancamna aan u nimcaynay caleyhi guudkiisa. Wa jacalnaa waxaan yeelay hu isaga mathalan, waxaan u yeelay tusaale libani Israiil, reer Bani Israiil baan tusaale uga yeelay. Ee walow nashaau haddaanu doonno la jacalnaa waanu yeeli minkum, haddaa khalqiga reer Bani Aadam tihiin bedelkiina waxaanu yeeli malaa'ikatan, malaa'ig baan idinku bedeli maaratay fil ardi arlada yakhlufuuna iyagu iska dhexla oo Ilaahay maaratay caabuda oo Ilaahay maaratay ku camira. Ilahay wuxuu yihi: wa inahu Nabiyullaahi Ciisa maaratay la cilmun, wuxuu calaamadu yahay lisaacati, ay cala saaca, saacadda, leanna qiyaamaha inuu imanayo. Maxaa imanaya? Nabiyullahi Ciisa soo degaya. Soo ma ogdin Nabiyullaahi Ciise Ilaahay weli muu oofsan ee saraa loo qaaday, samaduu ku nool yahay, wuu soo degi doonaa, Dajaal buu dini doonaa, qiyaamaha dhici doona, Nabiyullahi Ciisena geeridiisa caadigahay buu dhiman doonaa. Lidalika baa la yidhi wa inahu Ciise la cilmun, ay maaratay la calaamatun, calaamad buu u yahay lisaacati calaa saaca.
Falaa tamtaruna, ha shakiina, biha nabiyullaahi Ciise. Watabicuuni, raaca dheh nabiyullahi Maxamedow. Haadaa kaasi siraadun jid weeyo, mustaqiimun toosan. Walaa yasudanaka baa layidhi, haddaad ahlu xaq tahay yaanu kaa leexin oo kaa leexin. Haddaad gaalo yahay ashaydaanu, shaydaankii yaanu xaqa idinka leexin. Inahu shaydaanku lakum wuxuu idin yahay caduwun oo mubiinun cad. Walamaa jaaa, markuu yimi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, bilbayinaati, xaqii markuu yimi, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waxaan idinla imi, bilxikmati, xikmad, oo aayaadkii suurad maarata Injiil kitaabkii la odhan jiray ay taxriifiyeen ee Bibleka ay u bixiyeen, xikmadaasaan idinla imi. Waliubayina, inaan idin caddeeyo, lakum idinka, bacda aladii kii takhtalifuuna isku khilaafsantihiin fiihi gudiisa. Fattaquu llaha, waar Ilaahay ka cabsada buu yidhi. Wa adiicuun nabiyullaahi Ciise, waar aniga iyo cadeeco xaqa usoo dhowaada, sheergaraya walaa Ilahay idin barakeeye. Ina Allaaha Ilaahay huwa isagu rabbi, rabbigii weeye, wa rabbukum, rabbigii weeye, facbuduuhu, isaga keligii caabuda buu yihi Ciise alayh salat slam. Haadaa kaasi siraadun jid weeye oo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, isbahaysigii gaalnimada isku bahaystay way iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda. Fa weylun, hoog iyo halaag wuxuu sugnaaday, liladiina kuwii dalamuu dulmiyey, dulmi maaratay, min cadaabin maaratay, min cadaabin maaratay ayaa usugnaaday, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiibaa usugnaaday, cadaabkaasoo aliimin mu'limoo guba. Hal yanduruuna baa layidhi, ay hal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa saacata, saacaddu inay timaada mooyaane, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, iyadoo maaratay kadis ah, miyay wax kale miyay sugayaan? Walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn gaaladu. Alakhilaau baa layidhi, kuwa saaxiibada yowma idin maalinta qiyaamuhu dhaco, bacduhum barhkoodba libacdin barhka kale caduwun cadow bay u yihiin baa layidhi, ila almuttaqiin, kuwa iyagu maaratay Ilahay ka cabsada mooyaane, iyagu asxaab bay isu yihiinoo way isu shafeeco qaadayaan. Yaa cibaadii buu Ilaahay, addoommadaydiiyow, laa khawfun, guudkiina muhayn cabsi, calaykum guudkiina muuminiinta saa lagu odhanaya, alyowma maanta, walaa antum maydaan ahaanin muuminiintii taxzanuuna qaar murugoonaya. Aladiina kuwii weeye muuminiintaasi aamanuu iimaanka laga helay, biaabaai maratay biaayaatina aayaadkayga rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa muslimiina muslimiin. Udkhuluu, ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, antum idinka iyo waaswaajikum dumarkiini, tuxbaruun, xaal yani laydinku soo dhaweynayo, laydin raaxaynayo. Yudaafu, xaal ay dawaafayaan, calayhim guudkooda, bisaxaafin, lala dawaafayo xeedhooyin iyo suxuun lala dawaafayo oo min dahabin dahaba, wa akwaabin, koobabaa lala dawaafaya. Wa fiiha, muuminiintu waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda, maa tashtahii, waxay doonayso, al anfusu, nafahoodu, oo wataladu ay ku raaxaysanayso, alacyunu, indhuhu. Wa antum idinku fiihaa, jannada gudaheeda baa khaaliduuna ku waaraysaan baa lagu odhanaya. Maxaa nimco taalla? Wa tilka, taasi baa lanaya, aljannatu, jannadii weeye, allatii jannadii uristumuuha laydin dhexal siiyey. Maxaa laydinku dhexal siiyey? Bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tacmaluuna qaar kusoo camal fala. Lakum waxaa leedihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun, khudrad baa leedihiin, kathiiratun badan baa leedihiin, oo minhaa xaggeeda ta'kuluuna aa wax ka cunaysaan. Halkana Ilaahay wuxuu keenayaa yacnihii gaalada iyo muuminiinta. Marka gaalada la xuso, muuminiinta iyo ahlujannada la xusaa. Ilahay cibaada marata waxay ka mid tahay, yacnihii waxay ka mid tahay Ilahay cadaaladiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: fakhtalafa alaxzaabu, waxaa iskhilaafay kuwii ahlu baadilka ahaa iskaashaday, min beynihim dhexdooda. Faweylu liladiina dalamuu, waxaa hoogu sugnaaday kuwii dulmiga la yimi, min cadaabin buu uga sugnaaday, yowmin aliim, maalin cadaabkiisa uu kulul yahay. Hal yanduruuna baa layidhi, hal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa saaca, saacadda mooyaane, an ta'tiyahum, saacaddu inay u timaado, baktatan, iyadoo kadisa, walxaal hum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn. Alakhilaau, dhegeysta halkan, Ilahay kuwa haynaga yeelo. Alakhilaau, kuwa maaratay saaxiibada ahi ee walaalaa ahi, maxay ku walaaloobeen? Xaqa. Yowma idin maalintaa bacduhum barhkoodba libacdin maaratay, qaarna maxay ku maaratay, maxay ku maaratay, qaarna maxay ku walaaloobeen xaqa, qaarna baadilka. Hadda balo fiirso, marka kuwii baadilkuna cadow bay isu noqonayaan, kuwii xaquna maxay isu noqonayaan? Walaalo. Balo fiirso, alakhilaau, asxaabtii, kuwii asxaabta ahaa adduunka ee yowma idin maalinta qiyaame, bacduhum barhkoodba libacdin barhkii kale caduwun, cadow bay noqonayaan. Nimankii mukhbaaradaha iyo khamriga iyo shiishadda iyo qaadka iyo munkarka iyo dulliga iyo diinxumada iyo akhlaaq xumada. Hadda balo fiirso, dadkii yacnihii waxaa yacni saaxiibada ku ahaa ee habeenkii baartiga iyo dhaanska iyo dhaantada kusoo jeedi jiray, maalinta qiyaame maxay noqonayaan? Bacduhum libacdin caduwun bay isu noqonayaan. Kow, laakiin mooyaane ila almuttaqiin, kuwii iyagu maarata, Allahu akbar, kuwii iyagu muuminiinta ahaa ee ku saaxiibay iimaanka, iyagu maaratay walaalo weeye, way isu shafaaco qaadayaan. Yaa cibaadii buu Ilahay ku odhanaya muttaqiinta ah, yaa cibaadii, addoommadaydo, laa khawfun, Murugi guudkeenna may ahaanin, laa khawfan, cabsi guudkeenna may ahayn, calaykum alyawma maanta, walaa antum maydaan ahaanin, taxzinuuna qaar murugoonaya. Muminiinta lagu ohanaya aladiina kuwii weeye aamanuu iimaanka laga helay maaratay biaayaatina aayaadkayga rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday muslimiina muslimiinta. Ilahay wuxuu odhanaya udkhuluu, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaame udkhuluu gala aljannata jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum dumarkiini gala, tuxbaruuna xaal laydin soo dhaweynayo oo laydin raaxaynayo. Yudaafu waxaa lala dawaafi calayhim guudkooda bisaxaafin xeedhyo iyo weel, maxaan ku dhahdaa, suxuun iyo bilaydho oo min dahabin dahaba iyo waa kuwaabin koobab. Fiihaa waxaa gudaheeda maaratay ay ku leeyihiin maa tashtahi waxay jeceshahay al anfusu naftu waxay jecesho dhan bay leeyihiin. Wa taladu ay ku indha doogsato al acyunu indhuhu waxay joogsadaan. Ilay raaxada waxaa ka mid ah indhaha. Wadinka ka gabdhaheennu waxayna siiyeen guryo, sariiro la firaashay, uunsi, cadar, maryo qurux badan, daahiyo, kuraas. Yacni raaxada wax la cuno qura maaha, guryuhu raaxay leeyihiin, soo ma aragtid? Iyo maxaan ku dhahdaa mandarka iyo dhirta iyo flowerka, wax kasta bay leeyihiin. Waxay yacnihii naftu ku raaxaysato iyo waxay indhuhu ku doogsadaanba waa la siinaya jannada, wax walba waa laga helaa. Allahu akbar, ilahu halkaa nagee. Wa antum fiiha jannadaas baa khaaliduuna ku waaraysaan baa layidhi. Wa tilka taasi baa layidhi aljannatu jannadii weeye allatii uristumuuha tii laydin dhexal siiyey. Oo maxaa laynoo dhexal siiyey? Qof kasta waynagii suuratu taqaabun kusoo marray, qof kasta oo gaale jannada meel buu ku leeyahy, cadaabkana meel buu ku leeyahy. Qof kastaoo muuminina jannada meel buu ku leeyahy, cadaabkana meel buu ku leeyahy. Marka qof kastaoo muumini laba jannadiisa booskiisii iyo boos jannada uu ka qaaday nin gaala ayuu dhexlayaa. Nin kastoo gaalina booskii cadaabka uu ku lahaa iyo muuminku boos uu cadaabka ku lahaa baa laysugu darayaa. Lihada maalintaa jannada ayaa dhexlaya, muuminiinta la dhexal siinaya, ciqaabkana iyo cadaabkana ayaa dhexlaya, gaalada dhexlaysa, walciyaadu billah. Soo ma artid? Lidalika ilahi wuxuu yihi wa tilka aljannatu jannadii weeye allatii uuristumuuha tii laydin dhexal siiyey ee gaaladaa ka hesheen, bimaa kuntum sababtii tacmaluuna aad kusoo camal fasheen. Lakum fiiha waxaa laydin baa layidhi jannada gudaheeda faakihatun khudrad baa laydin oo kathiiratun badan, minhaa xaggeeda ta'kuluuna aa ka cunaysaan. Ilahay wuxuu ihi ina almujrimiina kuwa mujrimiinta safxada u dambaysa fii cadaabi jahannaba cadaabka jahanabay ku waarayaan, khaaliduuna. Ina almujrimiina kuwa dembi falayaasha ah fi lcadaabi jahannama cadaabkii jahannama bay khaaliduuna ku waarayaan baa layidhi. Laa yufataru, laa yufataru markay ku daalaan ciqaabka laga maaratay jimcin maayo, oo futuurku waa daalka. Marka daalkii ciqaabka naarta jahaname ay ku daaleen daalka laga maaratay laga joojin maayo oo wax raaxa ah la siin maayo. Laa yufataru canhum daalka iyo ciqaabka jahanamo ku haysta yacnihii wax raaxa ah yacnihii laga siin maayo oo la nasin maayo bay ka dhigantay, nasan maayaan. Wa hum iyagu fiihi naartaa jahanaba ayay mublisuuna quusanayaan, way quusanayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi wamaa dalamnaahum maanaan dulmiin walaakin kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu aldaalimiina kuwa daalimiinta. Iyagaa ilaahay dulmi, iyagaa shirki la yimi oo dulmiyey oo cibaadadii ilaahay diido shaydaan raacay, nacuudu billah. Wanaadow way dhawaaqeen yaa maaliku maalik. Maalik miyaa taqaanaan? Waa malaga naarta horiya ee yacnihii si ooga ka ah naarta jahanaba, walciyaadu billah. Injaaj yaa ka ah, yaa maamula naarta jahanaba? Maalik baa maamula. Waa kow. Wanaadow way dhawaaqeen yaa maaliku maaliku bay yidhahdeen, liyaqdi ha dilo calaynaa guudkayga rabbuka noo baryo rabbigaa. Waxaad tidhahdaa waa dalab, amarkani waa dalab. Waxay ka dalbeen Maalik in rabbigood uu mar qura laayo oo geeri u keeno si aanay mar dambe u noolaan. Qaala wuxuu yidhi baa layidhi Maalik inakum idinku maakithuuna naarta ku waaraysa. Allahu akbar. Muxuu ugu soo jawaabay? Culimada qaar baa waxay dhahdeen 1000 sano ayuu ka aamusnaa, 1000 sano kadib buu u jawaabay. Wuxuu yidhi inakum, labada jumladooda ugu dambeeya khabar iyo mubtade lagu adkeeyey maaratay ina. Haddaba la fiirso, waa jumlada ugu adag. Inakum buu la yidhi, xaqiiqa ee idinku maakithuuna waa ku nageynaysaan baa la yidhi, meel aa ka tegaysaan iyo dil laydin dilayaa toona ma jirta buu ku yidhi. Allahu akbar, nacuudu billah. Laqad ji'naakum buu ilahay yidhi, inaad naarta ku waaraysaan idaan la dilaynin maxaa kalifay? Ilahay wuxuu uhi wallahi laqad ji'naakum waanu idin siinay bilxaq, xaqii baan idin siinay, diintii iyadoo xaqa oo maaratay xaq yani ku maran oo ayaanu idin siinay. Walaakina lagu noqoyo aktharakum badankiinu lilxaqi xaqii kaarihuuna waa nacdeen. Qofka gaalkaa ama munaafiqa maxaa lagu gartaa? Diintu necebi, xijaabku necebi, salaadu necebi. Kuwan wadaadadii maxay la qaylinayaan? Aadaan badana miyaanay seexanaynba? Maxaa ku dhacay? Kitaabun bay akhriyayaan.
Dadkii af Soomaaligii bay ka kharibeen, carabun bayna daba wadaan. Mid baa xalay maaratay yanihii maaratay suuqa aan maaratay anoo tareen ka soo degay baa dad dan buu u shirinaya, dad dan buu shirinaya. Markaasa wuxuu leeyahy kuwa wadaadada la sheegaya, adduunkii af Soomaaliga wuu baaba'ay, carruurtii carabi bay bareen, soomaalinimadii way tagtay, dadkii way baaba'een. Hadda bal fiirso, walciyaadu billah, walciyaadu billah, bal fiirso. Oo afka carabiga soo afkii qur-aanka maaha, soo afkii sunnada Nebi Maxamed maaha, yani maaratay sow diintii Nebi Maxamed maaha. Hadda bal fiirso, sow xaqo Nabiyullaahi Ibraahim iyo ubadkiisii oo dhan iyo Ismaaciil baa carab noqday xaqa daraaddii, soo maha? Hadda bal fiirso, haddii carabida dadka la baro si Ilaahay luuqadiisa loo fahmo, qur-aanka loo fahmo, oo aynu guusha kama dambaystaa u helno, maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan, walaalayaal? Alla ilahu shaydaanka naga qabo. Lidaalika waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu yidhi: laqad ji'naakum, waxaanu idin siinay, bilxaq, xaq baanu idin siinay, walaakin akharakum, badankiinu, lilxaqi, xaqii, kaarihuuna, waa nacdeen baa la yidhi. Am abramu baa la yidhi, ma waxay gooyeen amran, amar miyay gooyeen baa la yidhi. Fa innaa anagu mubrimuun, hadday amar iyo go-aan qaateen, fa innaa anaguna mubrimuun, arrin baanu go'aaminay, go-aankaygaana dambe maarata shaqaynaya. Am yaxsabuuna, ma waxay moodeen baa la yidhi nimankan gaaladii, annaa anagu laa nasmacu, inaanaan maqlaynin, sirahum, sirtooda inaanaan maqlaynin, wa najwaahum, iyo waxay ku faqayaan. Balaa, iska daaye inaanaan sirtooda maqlayn iyo waxay ku faqayaane, wa rusulunaa, annaga rusushayada iyo malaa'igtayada garbaha ka saaran iyo kuwa u imanaya salaada subax ee casarka ka tegaya, kuwa casarka u imanaya ee salaada subax ka tegaya, ladayhim, agtooda ayay yaktubuuna, qorayaan wax alaala waxay sameeyeen. Lahum mucaaqabaatun bayna yadayhim min khalfi, malaa'ig baa kaa horeysa, qaar baa kaa dambeeya, qaar baa garbaa ku saaran, qaar baa subaxii imanaya, qaar baa casarkii imanaya, malaa'ig baa guriga ka buuxda, malaa'igtii raxmada. Ilahay wuxuu yihi: wa rusulunaa, rusushayadu, ladayhim, agtooda, yaktubuuna, way qorayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, in kaana liraxmaani, in laga dhiga nafyi, in kaana ay maa kaana, uma sugnaanin, liraxmaani, ilaah raxmaanka, waladun, ilmo uma sugnaanin dheh. Fa ana anigu awalulcaabudiin, ilaaha ka ugu horreeya keligii caabudaya, ilaaha aan ilmaha lahayn ayaan ahay. Sidaa waa la yidhi. Qolo kalena waxay yidhahdeen: qul, waxaa tiraa Nabiy llahi Maxamedow, in kaana, inahu maaratay shaniye, in waa shardi, maarata shardi ka dhig maaratay, in kaana haddii uu ahaaday, haddii uu noqon lahaa, uma ahee, in kaana hadduu u noqon lahaa, liraxmaani, ilaah raxmaanka, waladun, hadduu mushrikiintii iyo nimankii Ciise caabuday baa yidhi Ilahay walad buu leeyay, soo maha? Waxaad ku tiraa baa nabiyullahi Maxamedow, in kaana hadduu ahaan lahaa, liraxmaani, ilaaha raxmaanka ah, waladun, hadduu walad u noqon lahaa, hadduu walad jiri lahaa, fa ana awalu caabidiin, aniga ila Ilaah baa i amri lahaaye, waxaan noqon lahaa ka ugu horeeya ee Ilahay maaratay inankiisa Ilahay caabuda. Laakiin miyuu jiraa? Ma jiro, walciyaadu billah, never, wallahi baanu jirin oo billahi jirin tallahi. Yani wuxuu leeyahy anigu addoon baan ahay. Haddii Ilaahayba uu yeelan lahaa, ma lehe eh oo waa mustaxiil eh, hadduu Ilaahay yeelan lahaa wiil, anigaa noqon lahaa ka ugu hor caabuda, ila Ilahay baa i amri lahaa eh. Ilaahay ima amrin, arrintaasina ma dhicin oo waa baatil. Waa kow. Waayahay, sidaa dhe baa layidhi. Subxaana, waxaa tiraa Ilahay baa xumaan ka nasahan, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigii lahaa, wal ardi, rabbigii dhulka iska lahaa baa xumaan ka nasahan, rabbi alcarshi, rabbiga carshiga iskale ayaa xumaan ka nasahan. Wuxuu ka nasahan yahay camaa wixii yasifuuna ay sifaynayaan. Sidaa ku dheh. Fadarhum, ka tag baa layidhi Nabiy llahi Maxamedow, yakhuuduu, ha iska dabaashaan, waa kow, wayalcabuu, ha iska dheeldheelaan, xataa iyo yulaaquu, lala kulansiiyo, yowmahum, maalintii, alladii, maalintii, yuucaduuna, loo ballan qaaday. Ha iska dheelaan baa layidhi oo dhaanska iyo kalaabyada iyo khamriga iyo gabdhaha qaawan iyo gaalnimada iyo xumaanta ha iska dhurtaana daaya baa layidhi. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye, fi samaa'i, samada gudaheeda, ilaahun lagu caabudo keligii, waa kow, wa fil ardi, arlada gudaheedana, ilaahun, waa ilaaha keligii lagu caabudo. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa ilaaha falka suuban ee aan surma seegta lahayn, waa ilaaha alcaliimu, cilmiga badan. Allahu akbar. Tabaaraka wa tabaaraka, waa ilaaha sarreeye weeye, ama wa tabaaraka, waa ilaaha khayrkiisu batay, alladii ilaahi lahu iska lahaa mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda, wal ardi, arlada boqortooyadooda, iyo wamaa baynahumaa, waxa udhexeeya ilaah iskale weeye. Wa cindahu, Ilahay agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saaca, saacaddu markay dhacaysay cilmigeeda Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Wa ilayhi, ilaahay intii ka ahunbaana, turjacuuna, laydin celinaya. Walaa yamliku, hanan maayaan, aladiina wixii yadcuuna ay baryayeen, min duunihi, ilaahay sokadii, waxay Ilaahay sokadii baryayeene asnaamta iyo wax kastoo Ilahay sokadii la caabudaa, hanan maayaan ashafaacata, ergo iyo shafaaco maalinta qiyaame u hanan maayaan, ilaa man shahida, mid mooyaane, shahida maaratay mara ka noqday, Bilxaq, ilaah maaratay xaqa xaqiisa mid mara ka noqday mooyaane. Wahum iyagu yaclamuuna, Ilaahay yaqaano iimaan leh, kuwaa Ilaahay shafaacadooda Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Wala in wallaahi haddii sa'alta aad weydiiso hum iyaga, man khalaqahum, war yaa idin abuuray haddii la yidhahdo kuwa gaalada mushrikiinta, layaquuluuna waxay odhan doonaan Allah, Ilaahay baana abuuray. Fa annaa yu'fakuun, oo xaggeebaa haddaa cibaadada Ilaahay iyo xaqa Ilahay looga iilayaa baa la yidhi. Wuxuu waalana sidaas baa lagu yidhi. Waqiilihi ha yaa rabbi, waqiilihi yaa rabbi ina haaulaai qowmun laa yu'minuun. Waqiilihi waqaal maaratay wa qawluhuna waa la yidhi, waa maaratay oo labadaba waa la akhriyey. Waqiilihi ha maaratay, waqiilihi yaa rabbi ina haaulaai qowmun laa yu'minuun fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Waqiilihi waa maaratay macnaha maaratay hadalkiisii, wadalika kani qiilihi hadalkiisii weeye. Haddaba la fiirso, hadalkiisii weeye. Oo muxuu hadalkaasi ahaa uu rasuulku yidhi? Yaa rabbi, Rabbiyow, ina haaulaa'i kuwaasi qowmun qoom weeye, qoomka oo laa yuuminuuna aan rumaynahayn xaqa Ilaahay. Lidaalika baa waxa la yidhi fasfax, ka jeesta baa la yidhi Nabiy llahi Maxamedow, canhum xaggooda, waqul waxaad ku tidhaahdaa salaamun, nabadgelyo guudkiina ha ahaato adduunka. Aakhiro Ilaahay baa qofkii maxaan ku dhaha uu janneeye nabadgelyo siinaye. Fa sawfa jeer dambe baa yaclamuuna ogaan doontaan. Waayahay, aan intaa carabka soo mariya, saasay ku dhammaatay. Waxaad tidhaahdaa fadarhum, ka tag dheh, yakhuuduu hadda baashaan, wayalcabuu ha iska dheeldheelaan, xataa yulaaquu ilaa maaratay lala kulansiiyo yowmahum maalintii alladii maalintii yuucaduuna loo ballan qaadayey. Kow, wa huwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye fi samaa'i samada ilaahun macbuudka ka ah. Yaa la caabudaa samada? Malaa'igta joogta ayaa caabudaa? Ilaahay keligii bay cibaadada siisaa. Waa kow. Wa fil ardi arlada gudaheedana hee ilaahun waa ilaah lagu caabudo. Inagu yaynu caabudnaa? Ilahay baynu caabudnaa subxana wa tacaala. Marka macbuudka xaq keligii lagu caabudaa ee samada xaq ahaan loogu caabudaa, arladana xaq ahaan loogu caabudaa, waayo waa ilaah keligiiya. Waxa kalee la caabudaa Ilahay sokadii waa baadil wey. Waa kow. Waayahay, wamaa baynahumaa, samada iyo arlada waxaa udhexeeyana ilaahaasaa cibaadada iskalahoo lagu caabudaa. Wa cindahu ilahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda ogaalkeeda yaa leh? Ilahay baa iskale subxana wa tacala keligii. Wa ilayhi ilahay intii kaabaa turjacuuna laydin celinaya. Walaa yamliku hanan maayaan. Waayahay, waay ilahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinayaa dheh. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi, waayahay, maya, waxaad tidhaahdaa wa tabaaraka, waxa xumaan ka nasahan. Maya, maartay, waayahay, aan xagga hore kusoo yar celiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay laqad ji'naakum bilxaq walaakin aktarakum lilxaqi kaarihuun. Am abramu, aan kusoo celiyo, miyay go'aansadeen amran, amar miyay go'aansadeen? Fa inaa anagu maaratay mubrimuun, annagaa go'aaminayne. Am yaxsabuuna, ma waxay moodayaan annaa laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda iyo wanajwaahum faqooda? Balaa wa rusulanaa, rasusheeda baa ladayhim agtooda yaktubuuna qoraya. Qul in kaana liraxmaani waladun, haddii Ilaah raxmaankii walad yeelan lahaa, fa ana awalu caabidiin, anaa noqon lahaa ka ugu horreeya caabuda. Arrintaasi se dhici mayso, waa mustaxeel. Subxaana rabbi samaawaati waalardi, Ilaahay baa maaratay xumaan ka nasahan, Rabbiga arlada iyo maaratay samaawaadka iyo arlada, rabbi alcarshi, rabbigii carshiga wanaagsan lahaa, camaa yasifuun, waxay maaratay ay Ilahay ku sifaynayaan Ilahay baa ka nasahan. Fadarhum, iskaga tagay, yakhuudu ha ciyaaraan, way maaratay hadda baashaan, wayalcabuu ha dheeldheelaan, xataa yulaaquu ilaa lala kulmiyo yowmahum aladii maaratay yuucaduun, maalintii loo ballan qaado, maalinta qiyaamaha. Oo qiyaamahana waxaa ugu horreeyaba qabriga oo qiyaamuhu ka bilaabmaa. Waay, Ilahay wuxuu uhi huwa Ilaahay alladii fi samaa ilaahun, oo ilaha samada lagu caabudo maaratay waa kow. Wa fil ardi, arlada lagu caabudo, ilaahun isagaa lagu caabudaa. Wa huwa alxakiim, waa ilaha falka suuban ee calimu cilmiga badan. Wa tabaaraka, Ilaahay baa wanaagsanaaday ama maratay Ilaahay baa sarreeyey, Ilaahay baa khayrkiisu batay. Alladii Ilaahi lahu mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyada iskaleya, waalardi wamaa baynahuma ayaa udhexeeya. Wa cindahu ilahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda cilmigeeda Ilahay baa og. Wa ilayhi intii ka abaa turjacuuna laydin celinaya. Walaa yamliku hanan maayo aladiina wixii yadcuuna ay baryayeen min duunihi Ilaahay sokadii, asnaamta iyo cid kastoo Ilaahay sokadii la baryaa hanan maayaan ashafaaca, maalinta qiyaamahu shafeeco qaadi maayaan. Ilaa man shahida, yaa shafaaco qaadaya? Kuwa baadilka lagu caabuday, malaa'igtii iyo ambiyadii haddii baadil lagu caabudo, iyagu ilay iyagu mas-uul kama aha oo beri bay ka yihiin kuwaas iyagu. Ilaa man shahida bilxaq, kuwii baadilka lagu caabuday Ilaahay rumeeyey ee iyagu addoomaha saalixiinta ahaa, kuwaa kasoo reeb, iyagu maaratay way shafeeco qaadiyaan. Ilaa man shahida bilxaq, kuwaas iyagu way shafeeco qaadiyaan. Wahum iyagu yaclamuuna, way og yihiinoo Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa iyo iimaankiisay garanayeen. Ee wala in wallaahi sa'altahum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqahum, yaydan abuuray, layaquuluna waxay odhanayaan Allahu, Ilaahay baa na abuuray. Fa annaa, sidee baa yu'fakuuna, sidee baa maaratay waxa la yidhi loo iilaya oo xaqa looga iilaya? Ilahay wuxuu yihi waqiilihi.
Yacnihii warkiisii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu yidhi: yaa rab, yani Rabbiyow, Qur'aanka maxaa ku yaalla? Yaa rabbi, Rabbiyow, ina haaulaa'i, kuwaasi baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi nebigii markuu Ilaahay baryey, waqiilihi, yani maaratay kaasi warkiisii weeye, waqiilihi wadalika kaasi qiilihi warkiisii weeye, yaa rabbi uu yidhi, Rabbiyow, nebigii Ilaahay soo diray, ina haaulaa'i kuwaasi qowmun qoom weeye oo laa yu'minuuna xaqa aan rumaynahayn, ee fasfax canhum, Ilaahow xaggooda maaratay yani maaratay yani na kala xukun. Fasfax canhum maaratay waxaa lagu yidhi fasfax, iska dhaafa la yidhi, canhum xaggooda. Nabiyullaahi Maxamedow, fasfax, iska dhaafa la yidhi, canhum xaggooda, yay ku hami gelin. Wixii xaqa diida annaga ayaa ka dambayna oo ciqaabayna oo idinkala xukumayne, adigu waxa la yidhi iska dhaafa la yidhi. Waa kow. Waqul, waxaad tidhahdaa, salaamun, nabadgelyo ayaanu maaratay idiin daruurae, nabadgelyo noo daruura oo nabadgelyada noogu dadaala. Fa sawfa, jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan baa layidhi. Halkaasaynu ku gebagabaynay suuraddii kalena, wallahu aclam. Xoogaa waan dheerayna caawa, waanaan ka faa'iidaysanay, leanna maaratay waa ogtin inaynu xoogaa cabaar kala maqnayn. Ilahay ha idin barakeeyo. Aan maratay ayaamahan mashquulsanaa, khayr Ilahay idin siiyo. Halkan maaratay walaal ka mida walaalaha pageka, maxaan ku dhahdaa, inooga howlgala ayaa wuxuu iisoo diray fariin, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, aan akhriyo. Wuxuu leeyahay walaalkaasi, qoraal buu halkan soo diray walaalaha ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu yidhi. Walaal, waxaan rabaa ra'yigayga inaan idinkala hadlo xagga tafsiirka Qur-aanka. Sheekha si wanaagsan ayuu u akhriyaa, Allah khayr ha siiyo. Waxaa ila wanaagsan in marka uu akhriyayo uu, maxaan ku dhaha, maaratay ha inuu ku talagalo hal maqro, halkaas maqro uu tartiib u fasiro, ha si aan u baranno, oo xitaa maaratay sababta sababu nusuulka aayadda uu noogu soo daro oo faahfaahin dheeraada ka bixiyo. Taasaan qabaa aniga ra'yi ahaan buu yidhi. Waa qoraal uu soo qoray wiil ku taxan tafsiirka. Wallahi alxamdu, aad bay u fiican tahay, walilahi alxamdu. Mararka qaarkood Qur-aanka intee baynu leekaysiinaynaa? Horta intii hadda waxaynu garay waa rayi qiimo badan. Hadda waxaynu gallay Qur-aankii dhaadheeraa, waayo awal Qur-aanka suuraddiiba waynu akhri jiray hal mar, matalan suuratu Alqaaf, suuratu Duur, suuratu Alxujuraat, suuratu maxaa la dhaha maaratay matalan Dalaaq, suuratu Taxriim, suuratu Almunaafiquun, suuraddiiba hal cashir baynu ka dhigi jiray. Laakiin hadda waa runtii waxaa bilaabmay Qur'aankii dhaadheeraa. Imika suuradan caawa Sukhruf oo kale in laba jeeroo kale, laba xalqoo kale in la akhriyo bay ku fiicnayd. Marka waxaan rabnaa haddii Ilah yidhaahdo walaalaha tafsiirka ku taxan sida ugu habboon ugu yaraan yani maqro oo kale waa fiicantay. Maqro aad bay fiicantay, ama maqro ama maqro iyo badh. Anigu waxaan jeclaa runtii dee dadku qofku cimrigu ka warwarsan yahi, Qur-aankiina waa la duubaya. Anigu runtii waxaan jeclaa sida ugu dhaqsaa badan leh, iyada oo aan ka faa'iidaysanayno Qur-aanka, dadka yacnii hoose iyo dadka sare yacni meel dhexe oo isugu iman karaan inaan ka dhigno maqro ama maqro iyo wax yar aan raacino, maqro iyo in yar qofku maaratay maalinta Qur-aankiisiina uu soo akhrisan karo. Oo haddaynu doonno maalmaha aynu badino, aynu maalmaha badino. Marka insha Allah ra'yigiina soo qoro, walilahi alxamdu. Wiilkan ra'yigiisana maaratay waa ra'yiga ugu horreeyaynu tixgelin doono. Idina ra'yigiina insha Allah soo qora, ilahidankii waynu kala ra'yi qaadan doonaa. Maaratay aad baanu ugu habboonyay waa runtii in yacnihii maaratay inkasta oo hadduu is yidhahdo qofku halkan dee ku cesho oo maaratay uu tafsiirkii duuban yahay, haddana in waxyaabo dheeraada oo sababu nusuulkii iyo waxyaabo dheeraada la sheego aad iyo aad bay u habboon tahay. Meel dhexe oo Qur-aankiina hadhowna maaratay si wacanna loo dhamayn karo laga dhigo. Marka yani waa ra'yi aad iyo aad u sababa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Soo duceeya. Caawana intaas baynu ku gebagabaynaynaa. Ra'yigaana waynu tixgelin doonaa. Idina insha Allah ra'yigiina soo qora oo Messengerka kusoo qora. Qof waliba tafsiirka sideebaad u aragtaa, ra'yigiina hala ururiyo. Kadibna waxaynu kasoo saaraynaa yacni hadal urursan oo dabadeedna aynu Qur-aanka hadda maaratay aynu iminka juskii lixaad baynu maraynaa ee ugu hooseeyey, aynu ilaa Baqra idanka Ilaahay hadduu inoo ogolaado aynu dhammaystiro oo Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisa inagu taam yeelo. Wajazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.